Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 25aad ee ka mid ah min anubda zakiya fi alqawaacid alasliya. Intaynan bilaabin cashirka halkaas, walamru nafsiyu bishayin mucayanin nahyun can didihi alwujuudiyi wujuuban kana aw nadban. Taas wuxuu ku ishaaraya inaan ishaaray ahayd. Qolyo qabaa jira oo manhajiyadu ku socday Bermaawi, qolyo qabaa jira oo le khilaafku wuxuu ku kooban yahay uun wujuubka, oo alamru nafsiyu bishayin mucayanin waa nahyun can didihi, waa markuu waajib yahay oo amarka amru wujuub uu yahay. Qolyo qabaa jira. Hadduu amarku yahay amru istixbaab, didkiisu ma aha karaahiyo. Qolyahaasuu marka asagu baabi'inaya oo uu diidan yahay, intaasuu ishaaraya keliya. Waxaan ku istaagnaa u malay wasiiqatu nahyi litaxriim. Wasiiqatu nahyi litaxriim, nahyigu siiqadiisu taxriim bay faa'iidaysaa xaqiiqatan, naxwu walaa taqrabu maala alyatiimi wa taridu majaazan. Mar hadduu ka soo hadlay siiqatu lamr iyo axkaamteeda uu soo dhammeeyey, wuxuu sheekhu hadda u gudbay nahyigii. Nahyiga siiqadiisu oo laa tafcal ah, laa tafcal, iyo nahyiga sariixa yimaadeed iyo laa yaxilu iyo in allaha yanha iyo rasuulku uu idinka reeba iyo. Marka siiqadiisa caanka ee mustalaxa ah waa laa tafcal iyo wixii la halmaala. Ayib, laakiin isagoo sariixu yimaadaha oo taxriim cad baa iman oo laa yaxilu baa iman oo nahyi cad baa iman oo waa iska badan yahin siyaqu. Ta hadda uu ka hadlay laakiin waa maxay? Waa midda laa tafcal ah, sidii ifcal cagsigeedii ah, ka soo horjeedkeeda. Wasiiqatu nahyi, nahyigaas weedhiisu litaxriimi xaaraamnimad bay u ahaatay xaqiiqatan oo dhab ah. Ayib, naxwu qowlihi tacaala walaa taqrabu, ha u dhowaanina, maal yatiimi, agoonka maalkiisa. Waa xaaraan weeye, ma bannaana, lama agmari karaa loo jeeda. Wa taridu way timaadaa siiqatu nahyi majaazan, majaaznima, bimacnaa ballaadhsi la ballaadhiyey hawshii, lilkaraahati bay u timaadaa. Lilkaraaha meesha alkaraahana ii dhigan, laakiin lilkaraaha ku fiican. Iyadoo marka aan taxriim looga jeedin oo karaaha laga waday timaadaa, naxwu walaa tayamamu alkhabiia. Khabiidkaas hadda waa alkhabiiu caadatan lalkhabiiu sharcan, maxaa yeelay midka sharcan asagu waa xaaraan. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ita, khubtigaas waa khubtigii sharciga ahaa. Hunaa looma jeedo, waxaa loo jeedaa uun waxaad bixinayso shayga aan wanaagsanayn ee dadku aysan jeclaysanaynin, ama duugga ama hunka ah. Bacdu saxaaba, bacdulansaar, markay timirtu u soo go'do ayaa gacan aan wanaagsanayn oo ama ba'ay ama midhihiisa u dhalay bay sadaqaysan jireen ama masaajidka ku soo xidhi jireen halkiisa, say masaakiintu u cunaan ama oga faa'iidaystaan. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlay. Marka alkhabiiu caadatan weeye, ma aha sharcan. Sharcan hadduu yahay waa xaaraan. Ayib, marka walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiia minhu tunfiquun, nahyigaasi waa nahyu karaaha. Ayib, ee xaaraan bay idinka tahay ma aha. Wax yar iyo wax weyn, wax wanaagsan iyo waxaan wanaagsanaynba oo xalaal ah waa la bixi karaa, waa la sadaqaysan karaa, laakiin inay karaaha tahay baa lagu xambaaray. Waxay kaloo ku timaadaa siiqadu walirshaad, hanuunin bay ku timaadaa. Irshaadkana waynu soo marray daabidkiisu, waa marka uu ku saabsan yahay maa yarjicu ilaa maslaxatin dunyawiya. Nahyiga noocaasana irshaad bay ku xambaaraan, ka qowlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Marka waxaa loo jeedaa alaxwad, sidaa wanaagsan ee idiin roon waxaa weeye dhaqan ahaan inaad hawshaa iskaga dheeraataan. Maxaa yeelay taxriim looma jeedo, nabiga wax ma weydiin kartaan maaha, leanno saa'ilku ma ogo markuu nabiga wax weydiinaya su'aashiisa waxa ka dhalan doona ama ay ku biyo shuban doonto. Maa yu'addii ilayhi su'aaluhu ma ogo ruux, marka lagama xarimi karo. Ee waxaa weeye su'aalaha yaan la badinin, ama waxaa idiin habboon inaad su'aasha iska yaraysaan, maadaama aydan ka warqabin caaqibada iyo waxa ka dhalan kara. Saasaa loo jeedaa, saasay wadaadduhu leeyihiin. Waducaa bay ku timaadaa nahyigii laa tafcal, laa tusi quluubana, allow qalbiga naga ha leexin ama ha baadiyayne. Marka waa duco ee ma aha nahyi iyo taxriim Ilahay wax laga rabaya subxaanahu wa tacaala ma aha. Waxay kaloo ku timaadaa waa bayaan alcaaqiba, bayaan alcaaqiba yay ku timaadaa, in nahyigu looga jeedo in la caddeeyo axadkaas meeshuu ku biyo shuban doono, aayatiinkiisa, mustaqbalkiisa iyo meeshuu ku beeqaami doono, ka qowlihi tacaala walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili amwaata, ha u malaynina jidka Ilaahay kuwii ku dhintay inay Lagu dilay inay amwaad yihiin. Waa maxay? La socdo waa nool yihiin. Bayaanulcaaqiba, nahyiga ujeeddadiisu waa in lagu caddeeyo caaqibatu shahiid iyo khaatimadiisa iyo ma'aalkiisa qiimaha badanee. Ma aha taxriim hadda caadi ah oo ku qabanaya ma aha. Wadaadana waxay ku xambaareen calaa aslihi oo waa meyd iyo amwaad lama dhihi karaa, wadaadada ku tegay oo bayaanulcaaqibada diidan. Waxay kaloo ku timaadaa walixtiqaar lilmukhaatab. Ayib, bahdilid ama quurhsi la quursanayo kii lala hadlahayey, ka qowlihi tacaala: laa tactadiruu qad kafartum. Ha nacnaclaynina wey, waad gaalowdeen. Munaafiqiintii baa la quursanaya, la bahdilaya markay calaacalay inamaa kunaa nakhuudu wanalcab yidhaahdeen, iyo waxaa laga yidhi warkaasi iyo nacnacdaas iyo cantarabaqashkaa joojiya, laa tactadiruu qad kafartum. Ma aha hadda nahyu taxriim ma ahe, waa maxay? Ayagaa la quursanaya, la bahdilaya. Waxay ku timaadaa wataqliil, shayga oo la yareeyo, yarayn, shay la yaraynayo. Waxaa ka mid a walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya. Nabi Maxamed ha halqantaagin waxaa dadka qaarkood gaalada iyo waxlahan loogu raaxeeya adduunyada birbirhkeeda ah. Marka kana waa qodaadda waxay yidhahdeen taqliilku waa taxqiir, taqliilku huna waa taxqiir. Kii horeed soo martayna ixtiqaarka ah laa tactadiru iyo kan waa isku mid bay dheheen. Faariqa u dhexeeya waxaa weeyey leeyihin wadaadaha qaarkood, ka horena waa taxqiiru lmukhaatab, kan dambe ee taqliilkaana waa taxqiiru lmukhaatabi bihi. Waxa lagaala hadlo adduunyada ah bidhbidhkeeda iyo zahradeeda ayaa la quursanaya. Marna mukhaatabkii gaalka ahaa ama murtadkii iyo munaafiqii baa la quursanaya oo waa mukalafkii, marna wuxuu faraha kula jiray ama uu adduunya ka dhigan hayay baa la quursanaya. Marka saa darteed bay wadaadaha qaarkood taqliilku iyo taxqiirku waa isku mid, midna wuxuu u laabanayaa ila almukhaatabi bihi oo falkii iyo wixii ah, midna wuxuu u laabanayaa ruuxii qudhigiisii, dhibba ma laha. Qultu waxaa idhi bui sheekhu waahmalu, waxay usuuliyiintu ay muxuu ahaayey ay faraha ka qaadeen altaswiya, inay siiqatu nahyi ku timaado taswiya, simid la simo bayna siiqati alamri wa siiqati nahyi la simo bay faraha ka qaadeen. Wuxuu u jeedaa akarkooda u jeedaa, laakiin rag badan baa sheegay. Sheekhiisa Zarkashi kutubtiisa uu ku sheegaa, sida Baxrulmuxiidka iyo tashniifkaba uu ku sheegaa. Marka keligii ma aha, rag yar baa sheega wey, laakiin intooda badan ma sheegaan buu u jeedaa inay siiqatu nahyi ku timaado litaswiya. Wayumahalu lahu, waxaa lagu miaaliyaa bima fi lamri, amarkii kii aan ku soo maray oo naxwu qowlihi tacaala fasbiruu aw laa tasbiruu. Tan dambe hadde aw laa tasbiruu waa siiqatu nahyi oo ku timid taswiya. Waa kuu siman tahay inaad sabirti inaad sabrin weeye. Marka iyadna taswiya ku timaadaa. Macaani badan baa jiro, marka mutawalaadka aanu ka fiirin kartaan iyo shuraaxda kale. Aan iskaga tagno siiqatu nahyi. Iyadu marka la maraya baabu nahyi wuu ka kooban yahay, waana ka khilaaf yar yahay baabu lamri, laba sabab awgood. Sababka koobaad waxaa weeye shareecadu ictinaa'u shaarici bidar'i almafaasidi waa aakadu wa acdamu, waa ka weynta waana ka culus tahay cinaayatuhu bijalbi almasaalix. Shaaricu danaynta uu daneeyo in dhibaatooyinka iyo dhibta iyo mafaasidda iyo wax xun meesha laga saaro oo dunida laga dhammeeyo oo islaamka laga difaaco, danayntu sharcigu daneeyo waa ka xoog badan tahay waana ka caddahay inta la daneeya maslaxa soo jiididda iyo danaha wanaagsan keensigooda. Maxaa yeelay lianna waxaa la yahay assalaamatu laa yucaadiluhaa shay. Ayib, marka adugu aad badbaado baad kadib faa'iide raadisaa. Marka taasaa horta keentay cinaayat shaarici fii baabi almaxduuraat ayaa keenay in uu ka yaraado weeye nahyigu soo aroora la yidhahdaa mutlaqan taxriim buu faa'iideynaya oo khilaafkii badnaa ee ku jiray amarka uusan ku jirin. Midda labaad waxaa weeye nahyigu wuxuu codsanayaa ka nafyi icdaamu almaahiya almanhiya canha, shaygii la iska reebay in meesha laga saaro, icdaam iyo baabi'in ayuu asagu codsanayaa. Amarkuna iijaad iyo hirgelin buu ahaa. Marka hadmiga iyo binuhugana binaha adag oo dhib badan, guri inaad dhisto wakhti bay kugu qaadan, laakiin dumi haddii lagu yidhaahdo sikimay kugu qaadanaysa, baldoos baad ku dhufan ama 10 wiil baad dhihi gala, marka dhulka la dhigaya. Saa darteed nahyigu baabkiisu waa min baabi alhadmi, meesha amarku u ahaa min baabi albinaa waaliijaad. Maadaama hawshiisa ay icdaam tahay, waxaa weeye nahyigu wuxuu faa'iideynayaa nafya almaahiyati can alwujuud aw icdaama almaahiyati can alwujuud.
Shaygii in meesha laga saaro. Hadday dhacdo nahyigi inuu yimaado, xaggana shaygii lagaa reebay wax ka mida la helo, nahyigii bila faa'iidu noqonaya. Haddaan ku dhaho iriddaa ha ka bixin ood ka baxdo, nahyigii macno ma laha, diiddadeydii maxba faa'iideyn mayso. Haddii lagu yidhi khamrada ha cabbin oo zinada ha u dhowaanin oo xaaraanta bannaan ka mar, aad tiran waxaad oga jeedaa waa taaban kartaa, laakiin waa laga fiican yahay. Maxay nahyigu muxuu faa'iideeyey? Waxba ma faa'iideyn. Marka nahyiga wuxuu codsanayaa weeye nafya almaahiya, ay nafya alxaqiiqa almanhiya canha, shayga la iska reebay meesha in laga saaro. Saa darteed baad arki doontaan ficilka caadiga ku yimaada fii baabi nahyi, fii baabi nafyi, in lagu odhan doono wuxuu faa'iideynayaa cumuum nakirada fii baabi nahyi ku timaada fi siyaaqi nafyi. Yani nahyigu marka labadaas sabab awgeed buu uga xoog badan yahay xagga dilaalada iyo taxriimka amarkaad soo marteen. Marka wuxuu u gudbay masaa'il kaleo hawsha khuseeya. Wuxuu ihi fain waradat, hadday soo aroorto siiqatu nahyi, wax iska reebid baa soo aroray bacda alwujuubi, horaan intii lagu waajib yeelay, fa hiya siiqadaasi litaxriimi calaa asliha. Khilaaf culus baad soo marteen tii hore, tanna waa maxay? Sideeday ku socota. Shay hodda ka hor waajib ahaa haddii lagaa reebo, nahyigaa dambaa la qabsan, waa xaaraan sheegaa, waa laga fogaa, bannaanka ha laga maro wey. Ayib, asagu marka khilaaf yar oon macaan ahayn baa la sheegaa, laakiin jumhuur bal baa rag baa itifaaq iyo ijmac soo guuriyey in nahyigu bacda alwujuubi aw bacda alamr uu yahay calaa aslihi, wadadaa itifaaq soo guuriy. Ayib, masale kale u gudbo, wuxuu ihi oo kaga duwan yahay amarka: wanahyu, nahyiguna reebidda wax lagaa reebay, yaqtadii wuxuu keenaa addawaama, joogtuu keenaa, in bimacnaa la joogteeyo ka hadhiddii iyo ka fogaashihii shaygii lagaa reebay aad ka fogaato. Xadiidkii baa kala qaaday: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum baa layidhi. Haddaan shay idinka reebana fajtanibuu canhu baa leka dheeraada, maa lam yuqayad, haddaan lagu qaydin, bilmarati, mar haddaan lagu qaydin. Horaan waxaan soo marnay amarku ma faa'iideeya takraar, xataa marada wuxuu ku faa'iideeyaa iltizaama wa daruura caqliya iyo dalaala wadciya la isku hayay. Hunaa waa maxay? Nahyi wuxuu keenayaa shaygii lagaa reebay inaad weligaaba ka fogaato intaad noosha. Ayib, sababkuna waa maxay? Waxaan ku idhi ha zinaysanin. Haddaad maanta aadan zinaysanin ood berri zinaysato, wixii lagaa reebay ma ka fogaatay mise waad ku dhacday? Waad ku dhacday. Khamraha cabbin baa lagu yidhi, waa taadhi sheekh, waa yahay, waa yeelahayaa. 20 sanaad iska sabraysa, sanadka 21aad baad ku dhufatay. Shaygii lagaa reebay ma ku dhacay mise kumaada dhicin? Muxuu ahaa nahyigu xaqiiqadiisu? Wuxuu ahaa nafyu alxaqiiqa almanhiya canha. Marba haddii xaqiiqadii ay timaaddo oo shaygii lagaa reebay uu hirgalo fii yowmi min alayaam ilaa qiyaami saaca, mar ka mid a haddaad un samayso, waa maxaad ku dhacday? Nahyi waa taagan yahay asagu, ul taagan weeyo, ha dhaqaaqin, ha samaynin, ka fogow ku leh. Meesha amarku asagu ahaa shaygii la imow, haddana mar labaad la imow, layska sugahayay biadilla. Asagu waxaan ka istaag weeye. Mar walbood la timaado waxaad ku dhacday shaygii lagaa reebay. Maa lam yuqayad, haddaan lagu qaydin weeye, bilmarati, hal mar aan lagu qaydin, nas intuu yimaado aan mar lagu qaydin. Wuxuu u gudbay masaladii xalay aynu soo marray ahayd hal ilamru bishayi nahyun can didihi. Oonu soo sheegnay alamru bishay waa nahyun can jamiici addaadihi istilzaaman. Ayib, waynu soo marray inay sida raajixa sidaa tahay. Yacni didku laba un buu noqonaya markaan amarka joogno. Asagu amarka markaad joogto, shaygu inuu hal shay ka soo horjeedo iyo inay waxyaaba badan ka soo horjeedaan. Hadduu hal shay ka soo horjeedo amarku iyo hadday waxyaaba badan ka soo horjeedaan ba labaduba waa maxay? Waa nahyun can didihi ida kaana lahu didun waaxid, wa nahyun can addaadihi wey ida kaana lahu addaad. Marka saasaynu amarka asagoo ku soo marray, wahada huwa sawaab. Amaa nahyigu asaguu ka duwan yahay. Wanahyu can ishay, shay lagaa reebay. Tusaale gaaban kaadee amarka xalaynu soo marray, haddaan ku dhaha matalan ijlis fi lbeyt, ijlis fi lbeyt baan ku ihi, guriga dhex fadhiiso. Saa haddaan ku idhi, waxaan kaa reebay suuqa inaad fadhiisato, waxaan kaa reebay inaad barxadda fadhiisato, waxaan kaa reebay inaad guri kala fadhiisato, waxaan kaa reebay inaad masaajidka dhex fadhiisato. Meel walbo oon ka ahayn meesha aan ku amray oo dhan waa maxay? Did waxay ku tahay wixii lagu amray bay burinaysaa. Marka alamru bishay ijlis fi lbeyt waa nahyun can jamiici addaadihi, ay aljuluus fii jamiici albiqaac oo dhanba waad ka reeban tahay. Nahyigu marka saas isagu camimay waa markuu addaad badan leeyahay. Hadduu hal mid leeyahayna waxaalan soo marro, waa alamru biliimaani waa nahyun can alkufri, walamru bitawxiid waa nahyun can ashirki.
Alamru bisawmi waa nahyun can aliftaar, oo markuu did basa leeyahay. Ama matalan nahyigu waa ka duwan yahay, nahyigu waa ka duwan yahay. Asagu waxaa weeye marka shay lagaa reebo, waxaa lagu amray aldaadiisa mid ka mida lagu amrahayaa. Ayib, haddaan ku dhan matalan laa tajlis fi lbeyt, laa tajlis fi lbeyt baan ku idhi, guriga ha dhex fadhiisanin baan ku idhi. Maxaan ku amray? Meel kale oon masaajidkaa ka guriga aan ka inuu fadhiisto way macnaheedu. Kuma dirin inaad meel walba fadhiisato, waxaan kuu diri keliya meesha aan kuu diiday meelaan ka ahayn uun fadhiiso, ama ardaa ha noqoto ama barakoon ha noqoto ama masjid ha noqoto, goob kale uun garwaxso weeye, meesha aan fadhiiso. Ee kuma dhihin halkan waxaan ka ahayn oo dhan waa inaad fadhiisato, laguma dirin. Farqigaasaa u dhexeeya. Meesha amarku u ahaa asagu jamiic aladaad baa lagaa reebay. Wanahyu can ishay, shay la iska reebayna waa amrun amr farad la isfaray weeye, biaxadi addaadihi, kaa lagaa reebay mid ka mida didkiisa mid ka mid ah, waxa ka soo horjeeda mid ka mid ah lagu amray, taxriiman kaana ay nahyu aw tanziihan. Falamru amarkuna bixasabi ma bixasabi nahyi, bixasabi taxriimi watanziih baa rabaa, cafwan. Ayib, haddii shay lagaa reebo oo nahyigu nahyu taxriim yahay, amarkuna wuxuu noqonaya amru wujuub. Haddii shay lagaa reebo nahyiguna uu yahay nahyu karaahati wa tanziih, amarkuna wuxuu noqonaya amru istixbaabin wa nadbin. Saasay isu fiirinayaan ayuu sheekhu marka ku leeyahay. Marka kan markaad maraysaan nahyigu asagu furuuc buu ku leeyahay fara badan, xataa amarku waa leeyahay fii baab kitaab alaaq iyo kitaab alcidqi. Markaad fiqiyaadka maraysaan wuxuu leeyahay furuuc badan buu leeyahay. Furuucda caanka ee shaaficiyada ku sheegay kutubtooda waxaa ka mid a, matalan waxaad tidhi islaanta waxaad ku tidhi in khaalafti amrii, taladeeda haddaad amarkay haddaad khilaaftaad tidhi, fa anta taaliqun. U fiirso, wuxuu yidhi in khaalafti amri, amarkayga haddaad khilaafto gabadh yahay, fa anta taaliqun, waad furan tahay buui. Waad ku soo martay manhaajkaan u malaynaya. Kadib wuxuu yidhi laa tukallimii zaydan buuri, Zayd ha la hadlin buuri. Fakallamatu, islaantaa ma furmayso? Ma furmayso. Wuxuu yidhi amarkayga haddaad khilaafto waad furan tahay. War cad soo ma aha? Markaasuu yidhi may maqlaysaa? Haa, ninka Zayd la yidhaahdo waan fahmi lahay, lama hadli juuq uma dhihi kartid. Ninka uu yidhi lama hadli kartid bay la hadashay. Islaanta ma furantay mise ma furmin? Haddaad tidhaahdo annahyu can ishay waa amrun bididdihi, maxaan leenahay? Ma furmayso. Ayib, haddaan cagsidana waad cagsida. Marka waxaad tidhi in khaalafta nahyi, in khaalafti nahyi, nahyiga haddaad khilaafto buuhi, fa anti taaliqun, waad furan tahay. Markaasuu ku yihi quumi, istaag buuhi. Faqacadad. Ma furantay mise ma furmin? Hadda waa tukada. Wuxuu yidhi waxaan kaa reebay haddaad ku dhacdo waad furan tahay buuhi. Waayahay tiri, marxab bay tiri, ugaas waa kaa dhegaystay. Wuxuu yidhi istaag buuhi. Markaasay fadhiisatayba. Horaanna muxuu soo yidhi in khaalafti nahyi, nahyigii haddaad khilaafto fa anti taaliqun. Faqaala laha quumii faqacadad. Ka warrama markaas. Quumii haddaad tidhi alamru bishay waa nahyun can diddihi, way furan tahay, liannaha khaalafat nahyahu, liannaha khaalafat nahyahu. Furuucdaasaa ka dhaxaysa. Waa markaan dhahno marka alamru bishay waa nahyun can diddihi, wannahyu can shayina waa amrun bididdihi aw bixaddi addaadihi. Waa markaan dhah waa dalaala lugawiya la yidhahda. Waa sidaa. Haddaad qabto waa istilzaam, nahyiguna waa sariix fii dalaalatihi, amarkuna waa sariix fi dalaalatihi, laakiin nahyi inuu faa'iideeyo amar, amarna nahyi faa'iideeyo waa min baab alistilzaam. Waxaa ka soo bixi laazimu alqowli waa qowl, laazimu alqowli waa qowl. Nimanka qaba laazimu almadhabi waa madhabna kanayba deliishadaan. Soo muusan dhihin in khaalafti nahyi, nahyigii haddaad khilaafto waad furan tahay gabadh yahay. Markaasuu yidhi istaag, markaasay isgogashayba. Haddaynu dhahno way furan tahay, macnahedu waa maxay? Quumii waxaa ka laazimay laa taqcudii baa ka laazimay, wayna fadhiisatay, way furan tahay wey. Marka waa laazimu alqowli waa qowl baa la yidhaahdaa.
Marka halkaasaa basha laga dhirandhiriya, waa hawl iska dhib badan, aan iskaga tana dhibba ma laha. Wuxuu sheegu ugud masale kale ugud: wannaahi laysa daakhilan fi nahyi kama sabaqa fi lamri. Wuxuu u gudbay masale kaloo ah, xalay waynu soo marray aamirku hadalkiisa caamka ah ma gudagalaya mise maya, ti oo kale wey. Wanaahi ninka wax reebaya, ummadda wax ka reebaya, laysa ma ahanin daakhila mid gudagalaya fii nahyihi kama sabaqa, sida soo hormaray, fi lamri, lianlaa yataxida annaahi waalmanhiyu, iyo dadka wax laga reebay saysan u itixaadin. Allaahuma marka inay qariino tusto, sida xalay waynu soo marray mooye, qaraa'inay jirtaba mooye. Wuxuu u gudbay masaladii maada yufiid xagga fasaadka, aahaartii. Taa waa dilaaladii lugawiga ahayd, ana annahya yaqtadii altaxriim walmanca la garay. Hadda wuxuu u gudbay aahaarta ka dhalata shayga in lagaa reebo, maxaa ka dhasha? Hal innahyu yaqtadii alfasaad u gudbay masale la odhan jiray. Wuxuuna yidhi dhowr madhab baa ku jirto dhib badan, inta u roon aanu khulaasayno. Culummada badankeed waxay qabaan nahyigu wuxuu keenaa yaqtadi alfasaad jumlatan wa tafsiilan, ama cibaadaad ha ku yimaado, ama mucaamalaad ha ku yimaado, ama waxaa loo yaqaana iiqaacaadka. Iiqaacaadku waa axkaamta la ridee ku dhacda dadka kale, sida talaaqa iyo cidqiga iyo muxuu ahaaye wixii la halmaalaa iiqaacaadka la yidhaahdaa. Marka jamiic abwaab ashariica nahyigu hadduu yimaado wuxuu faa'iideynayaa fasaada wa butlaana almanhiya canhu, shayga la iska reebay inuusan muctabar ahayn sharcan oo uusan shay jira ahayn, bimacnaa saxiix ma aha. Sixadu cinda alculamaa aw cinda muxuu aha kalaamiyiin aw alusuuliyiin saddex bay noqotaa: sixa caqliya iyo sixa caadiya iyo sixa sharciya. Wax hadda la diidan yahay, la duminayo, waa sixadii sharciga ahayd. Asixa alcaqliya cinda alkalaamiyiin waxay u jeedaan, marka xanafiya meeshan gasho, marka la rabaa sixada inaad fahanto, ayagu waxay ku annahyu can shay wuxuu tusayaa calaa sixatihi xanafiyo. Marka waa dhib wey, marka sixadii baa iskaga khaldantay. Asixa alcaqliya waxaa looga jeedaa maa yumkinu wuquucuhu wa cadamuhu, shayga caqlan marka la fiifinada caqli suuro geli kara wujuudka, xaggana aanan suuro geli karin. Makhluuqaadkao dhan in la abuurana waa mumkin, in la iska daayana waa mumkin. Ayib, adugu hadda inay naftu kaa baxana waa mumkin, inaad berri sii joogtona waa mumkin. Maa yasixu wujuuduhu wa cadamuhu caqlan ayaa waxaa loo yaqaanaa hada waa saxiix baad caqlan, waa shay saxiix caqlan, hiya sixa caqliya. Shaygu caqligu suuraysan karo ee caqligu fahmi karo jiriddiisa iyo jirid la'aantiisa, isbeddelkiisii isbeddel la'aantiisa, waxaan leenahay waa shaygaas waa saxiixun caqlan. Waxaa ma dhici karta? Way dhici kartaa baad leedahay. Yani waxay u dhowdahay aljawaaz alcaqli waxaad dhihi jirteen oo kale, waa asixa alcaqliya hiya aljawaaz alcaqli. Ama asixa alcaadiya waxaa loo jeedaa shayga caadatan suuro geli kara. Waxaa dhici karta inaad bidix fiiriso ood midig fiiriso ood hore u socoto, gadaal u socoto, waa hada waa saxiixun caadatan. Almashu ila alyamiini wa ila alyasaari, amaam iyo waraa iyo waa maxay? Waa shay saxiixun caadatan. Ama asucuudu muxuu ahaa ila alhawaa mashe saxiixun caadatan ba? Ruuxa insaanka inuu duulo oo kar aado sida diyaaradii qumaata u kaco waa laysa bisaxiixin caadatan, laakiin inuu bidix qabto oo midig qabto, hore u dhaqaaqo, dib u socdo oo hadduu doono boodboodo, waxaan leenahay waa saxiixun caadatan. Amaa asixa sharciya waa maxay? Waa alma'duunu sharcan, shaygu sharcigu fasaxay samayntiisa, hirgelintiisa ayaa sixa sharciya la yidhahdaa. Afarti xugum oo dhan baa hawshaa soo gelaysa, maxaa yeeley waajibkii, manduubkii, mubaaxii, mustaxabkii, kulluhaa waa maxay? Waa yasixu sharcan ila taxriim. Shayga la xarimo asagu laa yasixu sharcan, lianna sharcigu wuxuu dalbanayaaba meesha in laga saaro oo la baabi'iye, ma rabo in la hirgeliyo hawsha la keeno. War xumaha iska daa baa lagu yidhi, ma samee baa lagu yidhi. Marka asixa sharciya waxaa soo wada gelaya jamiic alaxkaam alkhamsa, afartii aan ka ahayn taxriimka. Taxriimka shayga marka haddii la xarimo waa maxay? Waa hayru ma'duunin sharcan, laa yasixu sharcan. Sharcigu marka sixadu anfinayo waa midan sixa alcaadiya iyo sixa alcaqliya hawl u taalla ma aha. Nabiga caqliyaad iyo caadiyaad looma soo dirin, waxaa loo soo diray liyubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Ayib, marka mas'aladu wejka qowlka u caansan waa maxay? Waa qowlka odhanaya nahyiga mutlaqa ah wuxuu faa'iideeyaa alfasaad. Wadaadda waxay yidhi cagso, laa yufiidu alfasaad ilaa bidaliilin min khaarij. Nimanna waxay yidhahdeen ilaa uu daliil kala yimaado fasaad ma faa'iideeyo. Niman saddexaad waxay yidhaahdeen aan kala qaadno. Baabulcibaadaat marka la joogo nahyigu wuxuu faa'iideeyaa butlaan Almanhiyi canhu, shayga inuu faasid yahay oo uusan jirin oo baatil yahay, laakiin mucaamalaadka ma faa'iideeyo. Ayib, niman tafsiiliye oo xataa sii kala qaaday oo yidhi iqaacaadka wuu faa'iideeyaa, muxuu ahaayey, fasaad iyo ma faa'iideeyo. Nimanba marka meel bay ku dhufteen. Saddexdaa madhab baa u caansan: yufiidu mutlaqan, laa yufiidu mutlaqan iyo tafsiilka bayna alcibaadaati walmucaamala. Saddexdaa madhab baa u waaweyn. Madaahib badan baa ku jirto ilaa 10 la gaadhsiiyo. Ayib, nimanna ay ka badiyaanba 13 wadaaddaa gaadhsiiya, 13 madhab waxaasoo dhan. Marka niman waxay dhaheen waaba ku warre aan ka joogsanno, sidiisuba waa waaqifiya nimanka loo meel walba joogsan jira, ashaacira u badan nimanka ayagu halkaasay maray. Wa mutlaqu nahyi, mutlaqu nahyi buu sheekhu alladii laysa muqayadan bima yufiidu alfasaad. Nahyiga hadda laga hadlaayo waa nahyiga aan wax dabar iyo seeto wadanin ku tusta fasaadka. Hadduu wato qariino tadullu cala alfasaad, qowlan waaxidan yadullu cala alfasaad: laa tusawiju almar'atu almar'a walaa tusawiju almar'atu nafsaha, faina azaaniyata hiya alatii tusawiju nafsaha. Faina azaaniya waa maxa? Waa qariina tadullu calaa butlaani hada alcaqd. Haweeney haweeney weli ooma noqon karto, ayaduna isma meherin karto, maxaa yeelay zaaniyadda ayaa nafteeda guurisa oo midka ka zinaysan la heshiiso, xoogo ka qaata, kadibna jirkeeda ka iibsata. Marka qarinaa raacday, marka taasuu ka ixtiraazaya. Wa mutlaqu nahyi, nahyiga aan lagu dabrin qariina tusta cala alfasaad baa loo jeedaa. Nahyiga muxuu ahaay aan dabranayn walow litanziih, tanziih baa ha ku yimaadee, yuusan taxriimba faa'iidaynin, yaqtadii wuxuu keenaa alfasaada sharcan, sharcan marka caqligii iyo ka ixtiraazaya. Muxuu yidhi sheekhu? Fima siwa alcibaadati min mucaamalatin aw iiqaacin, wa fi lcibaadati ayضa in kana fi الnawcayni liamrin daakhilin aw khaarijin laazimin, kannahyi can bayci almalaaqiixi wa talaaqi gayri alzawjati wannahyi can alsalaati biduuni qira'atin aw bigayri tuhrin. Sheekhu wuxuu ka hadlay mutlaqu nahyi walow litanziih, wuxuu keenay yaqtadi alfasaada sharcan fima siwa alcibaada, cibaadada wixii ka soo hadhay, wixii cibaada ka soo hadhay. Ayib, oo min mucaamalatin mucaamalo ah aw iiqaacin, laanna cibaadada iyadoo muran badan kuma jiro wey, cibaadadu iyadoo muran badan kama taagno. Aw mucaamalatin aw iiqaacin, iiqaac waa talaaqa, cidqiga wixii la halmaa, leanna xukun baad ku riyaysaa calaa hayrika, kadibna waxbaa dhacahay. Wa fi lcibaadati aydanna waa faa'iideeyaa. Fii ma siwa alcibaadati, anugu waxa u arkaa in cibaaradu xoogo ay ku jirto khalad, leanno wadaaddaha badankood qaba nahyigu ma faa'iideeyo fasaad fi lmucaamalaati waliiqaacaat, cibaadada waa ogol yihiin. Marka cibaadadii buu sheekhu ka dhigaybaa iyadu inay tahay khilaafka u badan ba iyadu inuu ku jiro, soo ma aragti? Fii ma siwa alcibaadati min mucaamalatin aw iiqaacin wa fi lcibaadati ayضa buu mar dambe gadaal soo celiyey. Ayib, waxaase dhici karta madhab xanafiyadu ay leeyihiin ayuu tilmaamahayaa, ay dhici karta oo ay leeyihiin annahyu can sawmi alciid wa ayaami tashriiq, reebidda la iska reebay wuxuu tusahayaa soomku waa saxiix liaslihi laakinahu waa faasidun liwasfihi, oo shayga aan mumkinka ahaynba la iskama reebo. Annahyu fi lcibaadaat wuxuu faa'iidaynayaa baa dhaheen sixo, ayagoo ujeeda sixadii ahayd caqliga bay la aadeen, oo maxay leeyihiin? Shayga ruuxa mukalafka ah shay aan suuragelaynin oon dhici karin loomaba diraba. Nahyinta lagaa reebay inaad soonto fii ayaami alciid wa ayaami tashriiq waxay tusaysaa haddii la soomo inuu saxiixoo dhici karo, laakiin waa fasaadun biwasfihi, waxaa ku tacalluqay ciidnimihii howla kalaa ku tacalluq. Macnahaasaa laga yaaba dadku inuu tilmaamaya, laakiin macno aad loo sii daneeya ma aha. Wuxuu sheekhu wuxuu yidhi in kaana fi nawcayni liamrin, in kaana annahyu fi الnawcayn ay fi lmucaamalaat wa fi alcibaadaat liamrin daakhilin aw khaarijin laazim. Meesha way iska dhib badan tahay, waxay ku runtay in laiska yidhaahdo waxbaa ayaan la isdhibine. Nahyigu sidiisuba hadduu u taab u noqdo lidaati shay, shayga qudhigiisa ama ruknikiisa uu taabanayo ama shardikiisa uu taabanayo, yaqtadi alfasaada mutlaqan. Hadduusan nahyigu taabanaynin shardiga shayga ama rukniga manhiyu canhuga ama daatadiisaba uusan khusaynin, laa yaqtadi alfasaad.
Oo liamrin khaarijin ah. Kadib marka halkan wuxuu gelinhayaa labadii suuraba, labadii suuruu gelinaya. Wuxuu ku yidhi in kaana annahyu fi nawcayni, nahyiga ku yimid labada noocba hadduu yahay raajicin mid u laabanaya liamrin arrin daakhilin guda gashan fi shay almanhiyi canhu. Daakhilin laba shay buu kuu hoosgeliyey: annahyu araajicu lidaati shay iyo annahyu araajicu lirukni wa shardi shay. Meesha rukniga iyo shardigana wadaadda waxay ka dhigaan liwasfi shay, laakiin wasfiga ha inoo dambeeya, laasimka aan ka dhigno. Daakhilin waxaad ka dhigtaa nahyiga u laabanaya ilaa daati shay. Zina lagaa reebay, nahyigu zinada qudhigeedu taabanaya. Liwaad baa lagaa reebay, zinada qudhigeedu taabanaya. Shirki baa lagaa reebay, waa lidaati lmanhiyi, qudhigiisi weeye, wax kale iyo wasfi kale midna ma taabanayo. Ayib, amaa midka u laabanaya lishardi shay aw lirukni shay, asagu waa fara badan yaho, asagaa miisaalin doona, aan sugno. Waa maxay? Mabiicdoo kale waxaa la rabaa in iyada la garanayo, waxaa la rabaa in lacagta la garanayo, waxaa la rabaa iyada qadarkeeda in la garanayo. Idan haddii lagaa reebay can bayci almalaaqiix waalmadaamiin, jahala ku jirta mabiicdii, ama jahala ku jirta hamantii, ama jahala ku jirta xilligii lacagta la bixin lahaa. Nahaa can bayci xabali lxabala. Wadaadda waxay dhan waa maxay? Waxaa la yska reebay in wax lagu kala iibsado nirigtii uurka ku jirta xilliga ayadu intay taaba gasho oy dhasho kadib baa lagu ballamaya. Marka waa maxay? Waa jahaalatun fii ajali thaman, jahaala ku jirta xilliga lacagta la kala qaadan lahaa. Wadaadana waxay dhaheen ma ahee, waa iyada qudhigeeda ilmahay dhali doonto, taana waa jahaala ku jirta fi lmabiic. Marka daatadii markaa kaa noqonaysa. Marka taa uu ku yidhi in kaana annahyu fi nawcayni raajicin liamrin daakhilin, wuxuu uga jeedaa annahy araajic licayni shay, ay lidaati almanhiyi canhu, iyo nahyiga u laabanaya liruknihi wa shartihi. Labadu waxay keenayaan fasaad iyo butlaan bay keenayaan. Ayib, aw liamrin khaarijin laazimin buu ku yidhi, ama mid u laabanaya amar ka baxsan. Wuxuu ka baxsan yahay daatada shayga, waa ka baxsan yahay shardiga, waa ka baxsan yahay ee rukniga, waa ka baxsan yahay, laakiin manhiyu canhuga ayuu laazimaya. Ayib, kanahyi can bayci almalaaqiixi, reebidda la yska reebay malaaqiix. Malaaqiix waa maxay? Ma fi malaaqiix iyo madaamiin maxaa u dhexeeya? Maxaa ku soo marteen? Ma abahada awrta mise waa uurjiifka xoolaha? Waa biyaha ku jira fii aslaabi alfaxal. Idan nahyiga muxuu yahay? Waa nahyi u laabtay lidaati shay, mise wuxuu u laabtay jahaala ku jirta lacagti, mise jahaala ku jirta qadarkii? Lama yaqaan ritigu intuu dhiiqahayo, himiladiisu waa intee, lama yaqaan. Dantan kalaha inaan ka gaadhay lama yaqaan. Marka ka nahyi can bayci lmalaaqiix waa nahyi u laabtay lidaati shay aw muxuu ahay liruknihi. Iyo wa talaaqi hayri zawja, inaad furto islaantaan islaan aan ka ahayn, haddee maba haysidii, maxaad furtaa marka? Ayib, kaa marka wuxuu noqday waa asna waa lidaati shay. Alaaq wuxuu qabtaa maxal, maxalkiiba ma haysid, maxaliyadii baa meesha ka maqan. Iyo wanahyi reebid laska reebay can isalaati biduuni qiraa'atin, muxuu u laabtay? Waa nahyi u laabtay lirukni shay, nahyi u laabtay lirukni shay. Salaad ha tukanin baa, laa tujidu salaatun ilaa biummi lqur'aan, salaadaan umm lqur'aan lagu tukanin ma asaxaysaa la yidhi. Idan asixid la'aanta iyo nahyigaas waxaan leenahay u laabanhayaa rukni min arkaan asalaa. Fasaadku marka wuxuu u yimid nahyiga wuxuu taabanayaa salaadda ma taabanayo, ee wuxuu taabanayaa rukni ay leedahay asalaat almanhiy canha. Marka saasuu u jeedaa. Aw bikayri tuhrinna waa nahyi u laabtay lishardi shay, lishardi shay. Laa yaqbalu lahu salaata axadikum ida axdata xataa yatawada.
Laa yaqbalu salaata xaa'idin ilaa bikhimaar. Inkastoo nafyu lqubuuli, nafyu lijza aan gaari doonno, haddana waxaan leenahay wixii noocaasoo dhanba wuxuu u laabanayaa shardigiiba u laabtay. Idan nahyigu ama cibaada ha khuseeyo ama mucaamala ha khuseeyo ama iiqaacaad ha khuseeyo, intuu hadda uu kuu soo sheegay iiqaacaadkan wuxuu kugu mithaaliyey talaaqu hayri zawja, mucaamalada wuxuu kugu mithaaliyey annahyu can bayci lmalaaqiix, cibaadka wuxuu kugu mithaaliyey annahyu can isalaati biduuni qiraa'atin aw bigayri tuhrin. Saddexdii suura buu iiqaacaadkii, mucaamalada, cibaadada buu ku keenay. Marka saddexdaaba saasuu u qaybiyey sida ka muuqata. Marka intaasaad ku gaabsanaysa annahyu idaa caada licayni shay aw liruknihi aw lishartihi yaqtadi alfasaad. Niman waxay dhahen nahyigu ma keenine, waxaa keenaya rukniga la'aantiisaa keenay oo shardiga la'aantiisaa keenay. Laakiin nahyigu wuxuu kugu baraarujiyaa la yidhi khalalka ku jira, khalalka shardiga ku yimaada iyo rukniga ku yimaada, fasaadka uu ku keenayo manhiyu canhugi. Ayib, wuxuu u baxay kii aan keenaynin butlaanka. Ayib, wuxuu yihi wa ama annahyu biamrin khaarijin hayri laazimin, hayri laazimin. Kan hadda dambe aad aragtaan wanahyi can isalaati biduuni qiraa'atin aw bigayri tuhrin, kaa hadda bigayri tuhrin ah, sheekhu asagu wuxuu ka raba inuu ka dhigo khaarijkii laazimka ahaa. Midka hadda annagu aan shardiga ka dhigayno, annahyu idaa rajaca ilaa shardi almanhiyi canhu yaqtadi alfasaad, meeshaan ku odhaas wuxuu kaaga cabiray wasfigii laazimka ahaa, liannu salaadii iyo arkaanteedii gooni wey, shardiguna waa ka horeeyaa, waa khaariji laazimahaya mashruudkiisa. Marka laakiin ama laazim khaariji a dheh ama shardi dheh, dhibba ma laha, saa un iskaga ogo. Wa ama annahyu, laakiin waxaa ka fiican in lagu miaaliyo midka laasimka khaarijiga ah oo kutubta usuulka iyadu ku badan. Asagu markuu qaacidada hormariyo amhilada wuxuu u tartiibiyaa Birmaawi siday u kala horreeyeen. Laazim khaarija u dambeeyey, laazimka khaarijiga miaalkiisu waxaa weeye miaalka u dambeeya ah asalaatu bigayri tuhrin. Laakiin wadaaddu waxay ku mithaaliyeen iyagu usuulinta caanka ku mithaaleen annahyu can bayci buyuuc riba, annahyu can buyuuc riba, riba alfadli oo kale, baycu dirhamin bidirhamayn. Ziyaadadaasa wuxuu yahay wasfi laazim ah. Beycu marka asigii la fiiriyo waa iska beyc caadi ah, laakiin shilin laba shilin lagu gaday $100 oo $200 lagu sarrifay, waxaa ku jira wasfi laazima licaqdi albeyc oo ah ziyaada. Waa markay tay dhahaan xaniifiyadu waa saxiixun biaslihi faasidun biwasfihi, oo waxay leeyihiin markaan $100 $200 ku sarrifno, saxar sarifku wuxuu ku asaxay 100 iyo 100, boqolka dheeraadkana waa faasid oo ku buraaya. Ayagu waa qaybiyaan, taas ayagu miaal oga dhigaan wasfiga laasimka ah ee khaarijka miaal oga dhigaan. Shaaficiyaduna waxay ku mithaaliyaan annahyu can sawmi alciid, annahyu can sawmi alciid, in la iska reebo soomka maalinka ciideed. Soomku ka asal ahaan wuxuu ahaa mashruuc, laakiin dhicidda uu dhacdhacayo fii hada alwaqti ayaa ah manhi. Soon iyo waqtigana lama kala sooci karo, waa wasfi laazim ah lisawm, saasay ayagu yidhahdaan, laakiin dhibba ma laha, iskaga tagno. Sheekhu wuxuu uhi ama nahyu biamrin khaarijin hayri laazimin bal mujaawirin hayri muttasilin falaa yaqtadi alfasaad. Wa ama annahyu, reebid shay la iska reebay, biamrin khaarij ay bisababi amrin khaarijin, amar ka baxsan manhiyu canhuga, hayri laazimin lilmanhiyi canhu, manhiyu canhugana aan laazimaynin, falaa yaqtadi ma keeno alfasaada, ma keeno. Kalbayci, sida beeca la iska reeba, wadarulbayca idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ila dikri illah, wadaru lbayc buu u jeedaa. Waqt annidaa waa mithaalu lmucaamalaat. Maxaa yeelay wuxuu u laabanhayaa bay leeyihiin nahyigaas waxaan beecaba ka ahayn, wuxuu u laabanayaa in laga mashquulo jamcada lagaa reebaya, in jumcada ku dhaaftaa lagaa reebaya. Beycuna waa nooc min muxuu ah anwaacda mushaqilaadka ee mulhiyaadka ayuu ka tirsan yahay. Wadarulbayca ma aha maqsuudku in lagaa reebaya nafsa albeyci, waa maxay? Ka fogow wax walboo kaa mashquulinaya salaadii jumcada ahayd weeye. Beycuna wuxuu ka tirsan yahay waxyaabaha kaa mashquulinaya waajibaadkii iyo waxaad qabsan lahayd. Idan maxaan leenahay si amar khaarija u noqday, beecii arkaantiisi waa mutawafira, shuruuddiisi waa mutawafira. Haddaba waa yahay Muxuu beycu xaaraan ku noqday aadaanka labaad markuu dhacdo? Wuxuu ku noqday, wuxuu sabab u noqonayaa beycu salaaddii jumcada inuu ku dhaafiyo. Idan nahyigu waa arrin kale oon khusaynin beecii, arkaantiisii iyo shuruudiisii ayuu taabanaya. Saasaa loo yidhi waa liamrin khaarijin hayri laazim, hayri laazim. Laazim ma aha inuu beecu ku dhaafiyo had iyo goor salaadda. Intaad qac ka siisaa laga yaaba inaad ka gaadho. Keligiina maa wax ku dhaafin, waxyaa badan baa ku dhaafinaya. Ayib, aw bayci alxaadiri lilbaadi, ama kii reer magaalka inuu reer miyiga wax u iibiyo. Nahaa an yabiica xaadirun libaadin. Ninkan xaadirka waa nin mukalaf oo la wakaalan karo, baadiguna waa nin mukalaf oo wax wakaalan kara. Badeecadu shuruuddeedii arkaanteedii bici waa dhag. Nabi Allow, maxaad qoonsatay? Waxaan qoonsaday liannakum tudayiquuna, dadkaad ku adkaynaysaan weeye makaasibta iyo asbaabta risqiga. Saa darteed wuxuu dacu nnaasa yarzuqu allahu bacdahum min bacdin. Nahyigu wuxuu u khuseeyaa waxaa ka dhalan haddii reemiyigii xoolihii aad u qabato oo siirsiir aad ugu iibisa adugu, suuqii baa cidhiidhigii noqon, waxo dhan baa qaaliyoobahaya. Laakiin reemiga waxba oga markuu hantidii suuqa ku sii daayo oo laga faa'iido oo dalaal ka faa'iido oo sicir jaban lagaga helo, suuqu waa deganaanaya. Haddii laakiin la isdhowrto oo laisu ramagaaleeyo si walba shay walbo suuqa soo gala intuu saaxiibkii iyo adeerkii u qabto uu tartiib ugu iibiyo, sicir barar baa dhici, suuquna waa xidhmaya. Nahyigu marka ma aha nahyi khuseeya badeecada, mid khuseeya ma aha shuruud iyo arkaan ay leedahay caqdigaas. Wuxuu khuseeyaa wax ka dhalan kara falka asaga ah oo ah atadyiiq cala ahli albalad, cala ahli albalad wa cala ahli الsuuq. Ayib, wa talaaqu lbidca, talaaqu lbidca ka talaaqi fi lxayd, iiqaacaadka waa kan hadda. Kii dambana wuxuu labadii hore aan soo marna wuxuu ahaa mucaamalaad. Annagoo de waa warkaa iyagii shaaficiyada waxaa weeye reebidda la iska reebay gabadh xaydaa in la furo waxaa loo diiday waa tadwiil lilcidda, ciddadaa ku dheeraan. Maxaa yeelay iyadoo xaydoo saa dhiigga u bila haddaan furto 15-kaa beri ama 10-kaa beri dhiigga tirsanayso, ciddadii ma xisaabsanayso. Markay ka qabaysato kadib ayaa kow ciddada loo dhihi. Marka gabadha saadaan ugu dheerayna iska sug, daahir ha noqoto, markaa kadib fur weeye. Halkaasaan la maray. Marka waxay leeyihiin wuxuu u laabtay wasfi khaariji ah, saa darteed buu saxiix u yahay dheheen shaaficiyo. Muran baana ka taagan hadda waad ogtihi. Wاlwuduu weysaysi bimaqsuubin waa mithaalu alcibaadaat iyo wsalaatu fiihi. Ayib, aw wasalaati fiihi in asagii lagu tukado, weyse la soo dhacay baad ku tukatay. Ayib, ama daar maqsuubaad ku tukatay ama maro maqsuubaad ku tukatay. Wasalaatu fiihi waa wixii lagu tukan lahaa ama libaaska ama makaanka ah iyo wanaxwi daalika. Inaad ku istiishid biyo la soo dhacay baa ka mid ah, biyo la soo dhacay oo booli ood soo taabsata ku istiishid. Ayib, xeedho ama keli dahab iyo fida ayaad biyo ku shubato ka weyse qaadatay. Weysada iyo salaada xukumkeedu muxuu yahay? Waa hawshaaynu soo marray bilowga kitaab waxaa ku soo marray ee qaacidada ahayd hal ilamru yujaamicu muxuu ahaa alkaraaha baynu ku soo marray, yujaamicu taxriim qaacidadaasaynu ku soo marray. Aduu marka amar khaarij u laabanaya, salaadda waa arkaanteedii bay oofsataa lagu leeyahay, shuruudeedii bay oofsatay, hawl kaloo ku saabsan shardigeedii, weelkiisii iyo wasiiladiisii yuu nahyigu khuseeya. Daartan aan booliyaday qasbigii dhaca aan dhacay waa gooni, laakiin salaad waxaan tukaday arkaanteedii leh min atakbiiri ila tasliim, wax dhiba ma qabto. Nimanna waxay dhaheen jihadu jiha kala fuqaysa maaha gebi ahaan. Waxaa weeye uun qaacida aad soo marteen haddii aad suuraysato. Wadaaduhu marka warka la soo gaabiyo wasfi walba oy u arkaan inuu asaasi u yahay lilmanhiyi canhu, butlaan bay ka ratibaan, laakiin waxay isku qaban hayaan tadbiiqa. Hal wasfiba waxa la isku khilaafi waa yarjicu lidaati shay liwasfin laazimin lahu liruknihi wa shardi iyo maya. Khilaafku marka waa fi tatbiiq intiisa badane, ma aha fi tandiir. Tandiirinta hore iyo tasiilka hore muran badan kama jire. Waxaa aafadu waxay ku dhihi jireen muxuu ahaa washaydaanu muxuu ahaa yakmunu fi tafaasiishi, soo maha? Hunaa marka tatbiiqa dhib ka jira wanaxwi dalik. Aan iskaga soconno. Nacam buu sheekhu uhi maa shuka wixii laga shakiyo fii kownihi allaazima aw hayrahu lilfasaadi kallaazimi kama qaalahu sheekh Cizudiin Cabdisalaam fii qawaacidihi buu u jeedaa. Wuxuu u jeedaa hadda masaladan uu kaga hadlahayaa masale la yidhaahdo garana wasfigii laasimka ahaa lilmanhiyi canhu aw raajic lidaatihi walishartihi aw liruknihi, garanay fasaad inuu keeno.
Nahyigii taabanayey ee wasfi khaariji ana waan garanay inuusan keenaynin fasaad, laakiin nahyi baa soo arooray, shay baa la iska reebay. Nahyigan meeshuu ku dhacayee nabigu diidan yahay ama shaaricu uu qoonsadayna maanan garanin, maxaan ku xambaaraynaa? Nahyigaa ma u celinayna lidaati shay aw liaslihi, cafwan, aw li muxuu ahaa ruknihi wa shardi baan u celinaynaa, mise wasfi khaariji aan ka dhigaynaa? Mithaalkay sheegaan usuuliya ashaaficiya waa waxay maxay? Nahaa can bayci acaami, nahaa can bayci acaami xataa yajri fiihi saacaan. Xadiidka garanaysana caanka ah, nabigu wuxuu diiday raashin in la iibiyo xataa yajri fiihi saacaan. Nahyigan xaggee u jeedaa? Raashin lama iibin karo oo lama sii gadi karo ilaa baayicina uu u beego mushtarigii, mushtariguna kaka sii gadanaya uu u sii beego. Saacu lmushtari, koobadii mushtariga koobadii baayiciba ay isdhaafaan. Nahyigaasi fuqahadu way ku wareereen, ma nahyi raajicin ba liamri khaarijin mise waa lidaati shayi aw lishartihi wa ruknihi? Kadib maxaan ku xambaaraynaa marka? Taasuu ka hadlaya wadaadku. Mar hadday saa noqoto, waxaan leenahay aan u laabanna asal nahyi muxuu ahaa? Annahu yaqtadii alfasaad. Mashkuuk buu noqday wasfigaani, narjicu ila alasli. Taasuu nacam, maa shuka fiihi, maa shuka wixii laga shakiyo waa wasfiga hadda fii kownihi laazima, inuu yahay wasfi laazim ah aw daakhil ah. Ayib, laazimka hadda macnihi caamkaa baa uga jeeda, aw hayrahu, kii khaarijka inuu yahay, lilfasaadi buu ahaaday, lilfasaadi buu u ahaaday way yaqtadi alfasaad buu u jeedaa, kallaazimi lidaati shay aw idaakhili fiihi, kama qaalahu sheikh. Xogow qanaf baa cibaarada ku jirta tarkiibkeeda, laakiin macnahaasu waadku u jeedaa. Cabdisalaam wuxuu kaga hadlaa qaacidada kitaabkiisa Qawaacid Alaxkaam, mujalladka labaad, 33, 33. Meel kalena wuu ku soo celiyaa, laakiin meelkaas ugu faahfaahsan. Wuxuu u gudbay masale kale, wa nafyu alijzaa'i waalqabuul hal yaqtadi alfasaada aw laa, ra'yaani murajaxaani limajii'i alamrayni. Waa masale iyaduna culays badan oo tii hadda aad soo dhaafteen bay farac ka tahay, mana sii dhib badno. Waxaana asal ah nafyu lqabuulka la hormariyaa, saasayna kutubtu yeelaan. Nafyu lijzaaguna waa faraca nafyi alqabuul. Shaaricu nafyu lqabuul ma bimacnaa nafyu sixa mise waa bimacnaa nafyi thawaab baa la isku hayaa. Xadiidkii haddaan soo sheegn, laa yaqbal allahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaar, laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdata xataa yatawada. Axaadiidta noocaasa ee ninka khamro caba 40 beri salaadda laga aqbali maayo, addoonkii ka carar mawaalidiisu laga aqbali maayo salaadda xataa yarjic ilaa mawaaliih. Nafyu lqabuul baa la keenay. Iyo xadiidkii ah arbacun laa tujziu fi ladaaxi aw fi daxaaya, xadiidkaad garanaysaan. Idan nafyu lijzaa'i aw nafyu alqabuul ma nafyu sixa mise waa nafyu thawaab? Labadaa ra'yi baa jiro. Uu sheekhu u yidhi murajaxaani limajii'i alamrayn. Sheekhu wuxuu maray, rag badan baa maray oo yidhi waa afkaan ka haynaa, garan mayno. Nin walba mid buu rajaxaa. Niman waxay dhaheen haddii shay la yidhahda la aqbali maayo, macnaheedu waxaa weeye ma asixino, waa baatil, wuu buray. Nimanka sidaa yidhi waxay ku dhegeen adiladii hadda aan sheegnay. Ninki mid salaaddii la aqbali mahayo weysadu ka jabta ilaa uu weysaysto. Waxay dhaheen haddama ujeedaan ninay weysadu ka jabtay maxaad ku taqaanaan? Salaaddiisu waa baatilay dheh. Haweenay baaliqa ah oon is asturin na salaadeedii la aqbali mahayo, baatila weeye. Halka waxay ka fahmeen, waxay dhaheen nafyu alqabuuli wa nafyu alijzaa'i. Ayib, iyo laa tajzu salaatu axadikum xataa yaqra'a biummi alkitaab, waxay dhaheen waa ayadna waa burtay. Waxay dhaheen marka nafyu alqabuuli waxaan leenahay waa nafyu asixa. Intaasay ku dhegeen. Niman waxay yidhaahdeen ka daaya, saa ma ahayn, nafyu alqabuul wuxuu faa'iideeyaa nafyu thawaab, salaaddii iyo shaygii lagaa reebay way asixi, laakiin ajri baadan ka helaynin. Kuwanna waxay ku dhegeen axaadiistii ahayd ninka khamro cabba 40 beri salaad laga aqbali maayo, ninka caraaf u taga 40 salaaddiisa la aqbali maayo, addoonkii ka carara sayidkiisii salaaddiisa la aqbali maayo. Waxay dhaheen waxaan lagu ijmaacay, daahiriya meesha ka saarhayan baan u malayn, waxaa lagu ijmaacay dhaheen salaadda inay asaxayso. Haddii nafyulqabuulka shaaricu ma macnaalaan baan ka dhigana maye, ajir ka heli maayo, laakiin waajibkii baa kaga dhacay. Shaygii iyo xukumkii mukalafka uu ku waa ka dhacay oo looma haysto, laakiin wax ajira uu ka helaayo ma jiro.
Qiyaasan cala asalaati fii daari lmaqsuub bay dheheen. Waa inaga soo maray, Shaaficiinay rajaxeen salaadda way asixi laakiin bilaa thawaab. Marka niman sidaasay yidhaahdeen, labadaa daraf bay kala istaageen, waana qolyaha yidhi laa tarjiix, kanna waa raajix, kanna waa raajix, mana kala xoog bada labada qowli, saha lagu socdo. Wadaadda waxay dhaheen waad khaldantihiine, nahyigu ee nafyu lqabuulku iyo nafyu lijzaagu qaacida hadda aad soo marteen mariya. Nafyu lqabuulku hadduu u yimid liamrin laazimin lishay yufiidu albutlaana walfasaad, hadduu liamrin khaarijin u yimaadana laa yadullu cala albutlaan. Nimankaasaana saxan, maxaa yeelay xadiid kii ku saabsanaa ninka aan weyse qabin iyo gabadhii aan khimaar qaadanin kulli maxay khusaysay? Ninka aan weyse qabinna waa shardi baa meeshii laga waaye, waa nahyigu u laabtoo kale shardigii shayga weeye. Gabadha aan asturina waa nafs alqadiya, laakiin khamra cabki iyo ninka cararaya baxsaday iyo kii kaahinka u tegey, nafyulqabuulka wuxuu u laabtay wasfi khaarija. Ninkaa salaaddiisa wuu tukaday, shuruuddeedii arkaanteediibu la yimid, laakiin macsiyo kaloo uu sameeyey oo carar ah ama khamra cab ah ama Kaahin wax weydiina ayaa baabi'iyey hawaabkii uu ka heli lahaa salaaddii uu tukaday. Nimanna waxay dhabaasha kala saara liamrin khaarijin iyo liamrin laazimtii hore u celiya. Nimankaas ayaa roon, nimankaa roon oo Calaaudiin bn Cataar baa ka mida, qolyahan dambe muxuu ah muxaqiqiinta Sancaani iyo Maqbali iyaa ka mida. Ibn Daqiiq Ciid labadii kitaabkii Ilmaamkana ra'yiga mar buu sheegaa, laakiin cumdaha wuxuu kaga tegey sidan bilaa tarjiixa ayuu kaga tegay, isagoo sheegay labadaas suuraba inay suuragal tahay. Aan iskaga tagno. Wa nafyu lijzaa'i, gudid la'aan oo la sheego, shayga ma gudahaya la yidhaahdo, hal yaqtadii ma keenaya alfasaada iyo albutlaana aw la, ama ma keenayo? Ra'yaani, laba qowl weeye, murajaxaani fi lusuul la rajaxo. Maxaa yeelay limajii'i alamrayni, labada arrin baa yimaado, marna fasaad buu ku yimid nafyu lijzaa, marna cadamu fasaad baa muuqda wey. Limajii'ihima ay limajii'i nafyi alijzaa'i waalqabuuli oo ku yimid isagoo looga jeedo muraadan asixa, marna looga jeedo cafwan muraadan albutlaan baa rabaa, marna looga jeedo cadam athawaab. Labada waa yimaadeen buu u jeedaa, laakiin jamcinta ayaa ka wanaagsan in la jamciyo. Masale kaleo meesha ku jirtana way jirtaa. Waxaa qoli waxay dhahaan qabuulka iyo sixadu mutalaazimaan ba mise isma laazimaan? Haddaan dhahna asixatu walqabuulu mutalaazimaan, nafyu alqabuuli waa nafyu asixa. Haddaan dhahna waa hayru mutalaazimayn, markaasuu baxdigan hadda meesha ku jira imanaya. Qolina waxay dhaheen alqabuulu akhasu min asixa, alqabuulu akhasu min asixa, shaygu waa asixi karaa isagoon maqbuul ahayn cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ayib, haddaan dhahno marka alqabuulu akhasu min asixa, waxaan leenahay kullu maqbuulin waa saxiix walaysa kullu saxiixin maqbuula. Aan ka tagno. Sheekhu wuxuu yihi alfaslu althaani, fasalkii labaad oo min muhimaati aqsaami alkalaam, kalaamka aqsaamtiisii intoodii muhiimkayd baynu soo wadnay hadda. Fi alcaami waalkhaas, caam iyo khaas ayuu ku saabsan yahay. Alamru wanahyuna waanu soo marra, hunana waa alcaamu waalkhaas. Alcaamu waalkhaas, cumuumku marna waa cumuum min jihati alcaqli, marna waa cumuum min jihati alsharci, marna waa cumuum min jihat, cafwan, cumuum min jihati alcurfi walluga iyo cumuum min jihati waxaa weeyaan alcaqli. Saddexdaa cumuum baa jirta. Ka hadda inaga khuseeya waa cumuumkii luqada ah, cumuumun min jihati alluga iyo cumuum min jihati alcaqli iyo cumuumun min jihati alcurfi. Cumuumka min jihati alcurfi ah waa midkaad ku soo marteen dalaalat liqtidaa, dalaalat liqtidaa baad ku soo marteen. Ayib, cumuumka min jihati alcaqli ana adaaba garan doono, markaan mukhasaadka gaadhno ayaan ka hadli doonaa. Huna waxaa khuseeya waa cumuumkii ay luqadu faa'iideynaysay, lafdi iyo weedh sharcigu isticmaalay xagga luqadana faa'iidaysa cumuum. Waalcumuumu luqatan waa shumuulu amrin limutacadidin, shumuulu amrin limutacadidin, shay inuu xambaarto ama uu wada qaato waxyaaba tirooba, waxyaaba tirooba, waa shumuulu amrin limutacadidin. Hada waa tacriifkii caamka luqatan. Ama tacriifkii istilaaxiga ahaa wuxuu yihi sheekhu alcaamu waa allafdu, weedh weeye, almustaqriqu dhammaysto heensada, limaa shay yasluxu u suubada lahu asaga min gayri xasrin walow majaazan. Wuxuu ihi waa lafdi mustaqriqa Dhammaysanaya, wada gaadhaya, shamlinaya. Limaa yasluxu lahu, ay afraadi weeye, ay liafraadi maa yasluxu lahu, afraadda asaga u suubata ee macnaha uu faa'iiday soo hoosgelaysa. Ileen waynu soo maray kulligii iyo jusgii markaynu tacfiir soo maraynay safxadii 67 in ayad baan filahayaa. 67 taqsiimaadka aad ku soo marteen, waxaad ku soo marteen mufradkii inuu ahaa maa manaca tasawuruhu macnahu sharika ashirka cafwan, kulligina uu ahaa maa laa yamnacu tasawuru macnahu ashirka. Kulligaasi hadday afraadiisu macnaha ku siman yihiin, waxaa lagu soo yidhi waa mutawaati, waa caamkan hadda aad hayso, caamka hadda aad hayso wey. Macaanidu hadday kala badan tahay fil afraadna mushakik baad soo marteen safxada 67 sooma haysaan. Ayib, haddayn wax macno oo ka dhexeeyaba jirin lafdiga mooyeen, waxaad soo marteen waa mushtarak. Kii aad ku soo marteen alkulli aw ilmutawaati aad ku soo marteen ayaa caawa maanta caawa wuxuu yahay alcaam, wax macno kale ha u qaadanin. Ayib, ninkii reeqalaafe layidhi 11 ikhlaas soo akhriyay garan waayey, ha noqonin uun. Marka kulli iyo caawa waxaa socota kulliyo iyo kul iyo juz iyo jus-iyo iyo juz-i, marka lix qaybood waxaasoo dhan. Marka waxaa weeye waxaad horaan soo marteen oo kolba unshaarka loo bedelayo oon sii tibarbadayn. Marka hadduu yidhi allafd almustaqriq, wuxuu kaa saaray cumuumkii macnawiga ahaa, cumuumkii macnawiga ahaa. Cumuumka macnawigana hadda waxaan oga jeednaa kii caqliga ahaa ee bimacnaa qiyaasku ku iman doonaa, lianna alxukma yacumu bicumuumi cilati, kaas waa cumuumka caqliga, halkaasaynu ku gaari doonaa insha Allah. Ayib, mukhasaadka caamkana waa ku tilmaami doonaa. Limaa yasluxu lahu, wixii asaga u suubado unbuu qaadanaya. Halkaa waxaa ka bax ku saaraya limaa yasluxu lahu, mutlaquu ku saaraya, mutlaq ayuu ku saaraya, liannu mutlaqu hal mar ma wada qaadanayo afraaddiisa, laakiin si bedeli ah. Ictiq raqaba haddii lagu yidhaahdo waa maxay? Tanaad xorayn, haddana mid kale dad u baahat waad xorayn, laakiin hal mar kuma tusahayo jamiica ariqaab, kuma tusahayo. Marka maahiyadu ku tusaa waa inagu soo marro markuu ka soo hadlaya mucayankii uu ku yidhi inuu shaa'ic yahay, inuu yahay macrifo, kii ku soo yidhi mucayan. Marka mutlaqu maahiye mutlaqo ku tusaya, afraadba kuma tusahayo, wax afraadoo ku tusaya ma jira asagu, iska badaa inuu istiqraaqe. Min hayri xasrinna wuxuu ku saaray acdaadi, alacdaad buu ku saaraya. 1000 haddaad tiraahdo, alfun, alfu rijaal baa tiri, caam ma aha. Lafdigu waa lafdi saalixa inuu dhammaysto 1000 nin, laakiin waa maxsuur. Casharatu rijaalin baa asmaa alacdaad oo dhan, musamayaat alcadad oo dhan buu meesha ka saaraya bilaa min hayri xasrin. Taa waa sida. Wuxuu kaloo saaraya laftirkeedu annakira fii saaqi alihbaat, oo laftirkeedu hadda mutlaqay ka tirsanta, waxba ku dhibi mayse. Walow majaazan, taas wuxuu u jeedaa caamku waa laba: caam xaqiiqi ah oo waa cumuumka lafdiga ah, iyo caam majaazi ah oo waa cumuumka macnawiga ah. Ayib, ma aha hadda kii qiyaaska iyo cilalka, waxaa loo jeedaa midka uu ka hadli doono masale yidhahdaan hayl caamu aw alcumuum min cawaarid alalfaadi aw min cawaarid almacaani. Waa hawl iska dhib badan, laakiin waxay uga jeedaan baahsanidu ma alfaaday ku timaada oo ku tusta, mise macno aan lafdi ahaynoo baahayaa jira. Matalan waxaad leedahay nabad ballaadhan baa dhacda, leedahay nabad ballaadhan, khayr guud baa dhacad dhihi, khayr caam ah, raxmad caam ah, caafimaad caamaad dhihi. Mar waxaad dhihi roob waxaa dhacay, matar caam ah. Roobka Nairobi ku daa iyo ka Gaarisa isku mid ma aha. Cumuumka waxaa lagu yaqaan lafdigan macnaha uu tusahay iyo afraaddu dhammaan ku siman tahay, waa macnan waaxid tadkhulu fiihi jamiicu alafraad alcaam, waa ka lafdiga ah. Dhibicda aniga igu dhacdaya taadu waa laba kala mid. Idan macno caam ah ma jiro ee xaqiiqatana waa majaaz, liannu matarkii umbaa mid walba ajnaas kala duwan, magac guudna wadaagtaa kala da'ay. Roobka aniga u da'ay, ka ku da'ay meel heble iyo ka Nairobi ku da'ay waa afraad kala duwan weeye, iyo matar kala duwan iyo dhibicyo kala duwan. Marka maha cumuumkiisu cumuum ma ah xaqiiqa, waa cumuum majaazi ah. Nabadda ka jirta Nairobi ama ka jirta Muqdisho ama ka jirta meel hebla isku nabad ma aha. Yacni macaani baad idlaaqi adoo cumuumna ku sheegaya, cumuumkaasay u yaqaanaan majaazi. Ayib, marka aad tiraa matarun caam, Matarku cumuumka aad ku tilmaantay waa cumuum majaaza walaysa bixaqiiqa, leanna waxaa la rabaa lafdigu inuu macno guud faa'iideeyo, macnahaasna afraaddu ay u wada galaan si siman, waa macna waaxida. Ka waa maxay? Waa macno tacadudahaya oo kala duwan. Ayib, oo mid walba jinsi gooni ah, majaazanta taasuu oga jeeda. Sheekhu wuxuu uhi wayadkhul, qolya waxay ku daraan oo si ay dhahaan waa tacriif jaamic maanica, ay ku daraan dufcatan waaxidatan biwadcin waaxidin bay ku daraan. Waa lafdu lmustaqriqu lima yasluxu lahu min gayri xasrin dafcatan aw dufcatan biwadcin waaxidin, biwadcin waaxidin. Marka qolyaha marka taa ku saarahaya, marka biwadcin waaxidin baa hadda igu muhiimsane. Biwadcin waaxidin waxay ku saarayaan mushtaraga. Mushtarag waa aragteenoo lafdulcayn macaani badan buu faa'iideeyaa, laakiin markii la dejiyey, dejinta u horraysay looma dejinin liyadulla cala alcayni waaljaasuusi waadahabi, ee waxaa loo dejiyey waadic walba macno ugu talagalay. Kadibna anaa macno u dejistay, kanaa macno u dejistay, waagi dambaa hal lafdi loo isticmaalay intaasoo macnoo kala duwan. Lafdiga caamku asagu waa lafdi hal mar la dejiyey liyadulla hada almacna alcaam, oy soo hoosgelayso intaasoo fardi oo carakawa ah bilaa xasrin. Sheekhu wuxuu u gudbay masaladii loo yaqaanay dukhuulu suurati annaadira fi lafdi alcaam. Suurada naadirka ah lafdiga caamka ma guda gelaysaa? Taasuu u gudbay. Wayadkhulu waxaa gelahaya taxta lafdi alcaam, lafdiga caamka gudihiisii, idaa utliqa, lafdiga marka la itlaaqo, assuuratu annaadira, suurada dhifdhifka ah, dhacdo dhifdhif ah ayaa gelaysa. Mithaaluhu xadiidka ah laa sabqa ila fii khufin aw xaafirin. Shaafici waxay yidhaahdeen maroodi ma lagu baratami karaa? Maroodi ma lagu baratami karaa? Ila nabig wuxuu yihi laguma tartami karo ilaa fii khufin, adin geel wax la mooyeen, khufka geelaa loo jeedaa, aw xaafirin qooble, waa fardihii iyo baqlihii iyo wixii dameeree la halmaala. Idan lafdiga markuu shaaricu idlaaqahayay maroodi meesha lama soo dhiganin, waana suura inta badan mutakalimka maskaxdiisa ka maqan. Haddaba ma lafdiga cumuumkiisaan ku dhegnaa mise qasdul mutakalim baan fiirnaa baa la isku hayaa. Marka waa tacaarudu muxuu ahaa cumuumi lafdi iyo qasadkii mutakalimka. Haddaan dhahno maroodiga waa lagu tartami karaa bidaliili qowli calayhi salatu laa sabqa ilaa fii khufin, waxaan leenahay khuf buu le, cag maroodi waa cag geel, waad aragteen soo ma? Cagta geel kalun buu wataa, fii khufin ma gelin. Marka waa maxay? Waa suura naadira ood hoosgelisay taxta lafdi alcaam. Waxaa ka mid laa nikaaxa ilaa biwaliy. Waxay dhaheen xanaabilo xanafiyo waa almar'a almukaataba, laa nikaax ilaa biwaliyin. Addoon haweenku waxaaba u badan horta, xaraa'ir baa u badan, addoommuhu waaba ku yar yihiin. Haddaan addoommi xataa meesha soo gelinno, addoonta mukaatabada waa min andari nawaadirba. War xaggeed u wadaan? Waxay dhaheen maya, waa ku jirta, iyadaa loo jeedaa. Marka sida raajixa ah, imaam Shaaficina ku tagay kutubtiisu, asuura annaadira laa tadkhulu taxta lafdi alcaam ila bidaliili min khaarij. Laakiin wadaadku asagu yaa maba soo gelaysaba, kuma jirto. Idan waa lafdigu, dalaalada lafdigu hore in badanna waana sheegne, dalaalat allafdi calaa muraadihi ma qasdiya mise waa wadciya? Dalaalat lafdi calaa muraadi waa qasdiya. Markaad hadlaysa adiga mukhtaara, weedha aad ku hadlaysa waxaad oga jeedaa inaad ujeeddo ku gudato. Ayib, marka lafdigan macno guud ha loo dejiye asalkiisi, laakiin mutakalimku hadda markuu hadlahayo waxbuu ogala jeedaa. Dalaalat lafdi cala almuraad waxaa weeye waa dalaala qasdiya, waxbaan ooga jeednaa. Saasay istilaaxaadku isdaba maraan oo iskhilaafaan. Marka wadaadkii hadlay ee ka hadlay laa sabaqa aw sabqa waxaa tirada ilaa fii khufin aw xaafirin, fardo iyo dameere iyo baqal la yaqaano iyo geel buu ka hadlaye, maroodi dhul carbeedba aan joogin, muslimiintu markay Ciraaq tageen ay la yaabeen bahalkan ay ku baaba'een, aminka aniga meesha ii soo gelinay. Idan waaba suura aan ku soo dhacaynin way fii baal almutakalim. Niman Shaafici halkaasoo isagoo fiiriyey wuxuu leey waana iqaal weeye fi tacmiim haddaad suura naadira keentaan. Wadaadkan iyo shaaficiye fara badan iyo jumhuur usuliyin ba xataa la sheegaaye waxay qabaan way gelaysaa.
Camalan bilafdi, wadaadahana waxay dhaheen camalan bilqasdi. Ayib, waa la ishayaa, aan iskaga way badan tahay, masaa'il badan baa jira oo. Ayib, wuxuu u gudbay sheekhu wamaa lam yuqsad, waa qaacido kale, qaacido kale weeye. Wamaa lam yuqsada waa qaacido dhan oo usuulka laga hadlay, intaa yarta wadaadku ku sheegahaya waana iska maskala dhib badan. Ayib, wuxuu sheekhu marka loo yaqaanaa qaacidan la yidhaahdaa allafdu idaa siiqa limacnan, allafdu idaa siiqa limacnan hal yakuunu xujatan fii hayrihi. Lafdigu haddii macno loo soo kaxeeyo ama qasad loo sheego, ma loo xujaysanayaa meel kale? Qaacidadaas ayaa loo yaqaanaa. Ayib, qolyana waxay dhaheen oo yidhahdaan muxuu ahaayey waqfu lcumuumi cala almaqsuud, oo siduu ka cabiray qaadi Cabdilwahaab, waqfu lcumuumi cala almaqsuud, lafdigu caamkaa oo lagu gaabiyo maqsuudka, ama alkalaamu idaa siiqa limacnin hal yuxtaju fii hayrihi. Tusaale gaaban, xadiidka caamka ah ee fii maa saqat الsamaau alcushru, cirku wuxuu waraabiyo cushur baa ka waajibi buu xadiidku yidhi. Xanafiya waxay ku dhegeen lafdiga cumuumka fiima maadaas oo inoo iman doonta ayay ku dhegeen. Waxay wax walba oo roobku waraabiyo Ilaahay bixiyo dhulkaa ka baxa, wuxuu doonay ha noqdee, cushur baa laga rabaa. Geleyda, digirta, wax walba, muxuu ahaa lowska, wax walba, basashana Allaha ka dhigo, wax walbo dhulkaa ka soo baxo Ilaahay waraabiyo cushur baa laga rabaa bay dheheen. Maxaa yeelay waxay ku dhegeen cumuumkii fii ma saqat الsamaau alcushur. Imaamu Shaafici baa qaacidada isagu diidano, wuxuu leeyahay markaanoo kale waxaa lagu gaabinayaa lafdiga calaa maqsuud, lianna lafdigan waa lafdi loo soo kaxeeyey in la caddeeyo waxa la bixinayo, looma keenin in la caddeeyo ka laga bixinayo. Nabig wuxuu ihi wuxuu roobku waraabiyo 10 meelood meel baa laga bixin. Xadiidku wuxuu u yimid libayaani almukhraj, libayaani alwaajib alladii yu'adda, shayga la bixinoo cushura 10 meelood meel ah. Lacagta soo boqolkiiba lagama bixiyo laba, muxuu ahaa, laba iyo bar soo ma ahayn, rubuuc cushur baa xagga laga bixiya. Halkan waxaa loo keenay inay wixii dhulka ka soo goa uu yahay mucashar oo cushur laga bixin. Hada huwa almaqsuud. Inaad la aadaan wax walbaa loo dhulka ka soo go taa waa maxay? Waa kii almukhraju minhu wey, fii ma saqat الsamaau wa almukhraju minhu. Alcushruna waa maa yukhraju, waajibkii la bixin lahaa. Alxadiidu siiqa libayaani almukhraj aw alwaajib baa loo keenay, laa libayaani almukhraju minhu. Waad fahanteen baan u malay. Ya midka mukhraju minhuga ah waxaa lagu sheegay ku dhaheen Shaaficiyo laysa fii maa duuna khamsata awsuqin sadaqa, halkaasaa lagu sheegay. Amaa kan waxaa loo keenay libayaan waxa la bixinaya, miqdaarka kugu waajibi aad bixinayso. Marka tii baa la isku hayaa. Marka waxaa la isku hayaa waa maxay? Haddana waa qasadki iyo lafdiga waxa la isku haya, wax kale ma aha. Ninna wuxuu fiirinayaa qasadka hadalka loo keenay, ninna wuxuu eegayaa cumuumka lafdiga. Marka waa tacaarud alqusuud walalfaad. Intaa waxaa la isku hayo. Ayib, waxaan loo yaqaanaa qaacidat muxuu ahayey waqfu caami cala almaqsuud ama maa siiqa limacnan hal yakunu xujatan fii hayrihi. Nusuusta kale lagu keena waxaa ka mid a xadiidkii ahaa sunnuu bihim sunnata ahli kitaab, sunnuu bihim sunnata ahli kitaab. Majuus baa la yidhi mariya waddada aad marisan ahlu kitaabka. Sunnata ahli kitaab waxaa ku jira maxaa la idaafeeyey? Cumuum baa ku jira sunnata ahli kitaab. Idan cumuumkaas miyaan ku dhegaynaayo majuus waxaan marinaynaa ahlu kitaab wixii uu sunno ahaa? Oo maxaa uu sunno ahaa? Gowracoodoo la cuno, gabdhahooda cafaa'ifta ah oo la guursado, maxaa kale, jizyo oo laga qaado hadday islaami waayaan. Wadaaddaa ku dhegay, Abu Thawr baa ku dhegay, cumuumka lafdigu ku dhegay, meel geeya. Wadaadda waxay dhaheen maye, xadiidkan waxaa loo keenay inamaa siiqa libayaan akhdi aljizyati min almajuus, looma keenin in muxuu ahaayey ayagu ay la mid yihiin ahlu kitaab, ee waxaa loo keenay libayaani akhdi aljizyati min almajuus. Idan waxaa la isku hayaa qasadkii. Marka qaacidu qaacida sahlan ma aha. Usuuliyiin badankood Shaaficigu masalada ku weerareen, laakiin Qaraafi intasara lahu fi kitaabihi alciqd muxuu ahaa almanduum fi alkhusuus walcumuum, aad buu u difaacay labada mujalladba. Marka wuxuu leeyahay walxaqu macahu fi hada almas'ala. Marka wadaadda Xanafiyo naqdiyey, Shaaficina kulli dhulku la sibay.
Meel walbuu qaacidada ku yimaadana Shaafici uu ku difaaca, wuxuu leeyahay faham darradu ay ka mid tahay, wadaadkuna baasha aad ba u fahamsanaa, waalxaqu macahu daahirun fi hada almas'ala, saasuu leeyahay. Marka haddaadan saa yeelin, waxaad ku qasban tahay inaad tidhaahdo xadiidka cumuumkiisa waxaa lagu khasisay ijmaac, ijmaacana kadib muran lagaaga furo oo dee Shaaficiye soo fakadaan marka majuusta la marhaya, ilaa waan soo mara ila tahay, aan iskaga tan inaad fahanteen bay ila tahay.
Sheekhana, marka alcibratu bicumuumi lafdi taagan yihiin miyaa nimankan Xanafiyada?
Alcibratu bicumuum lafdi waan gaari doonaa, waa marka asbaabta. Huna waa qasdu lmutakalim baa la isku hayaa. Lafdiga Cabdiraxmaan ka soo baxay iyo wuxuu u jeeda way kala badnaan karaan, way kala badnaan karaan. Matalan waxaa tiri war ruux walboo meeshaa ka soo gala wax u dhiib baa tiri, waxaadna u jeeday dadka muslimiintaad u jeeday niyadaadu, lakiin lafdigu waa maxay? Gaalaga geesaweyn baa ka soo gashay, waan u dhiibay, waad igu xanaaqi kartaa, wadaadu maxaa kugu dhacay? Hadda waxaa tiri ruux walba meesha ka soo wax siiya, war inkaar qaba, anigu gaalaan wax siinaya, muslimiinta waa gaasho dhama, war muslimiintaan u jeeday. Waxaa isdhaafi kara qasadka ruuxa mutakalimka iyo lafdigiisa baa kala badan kara. Marka ma qasadkan ictibaarinaa mise weedhan ku dhegnaa wey? Ninka weedha iskala laadiya daahirinimaa ku jirto, waa fiican ya, dhib ma laha. Ninka macnaha qooraansadana waxaan leenahay maqaasid buu fiiriyey, waa intaa wax la isku haya, dhib ma laha.
Macnaha ma la ogaan karaa
Yaa qara'inkii acraaf baa jirta, Sheekh Axmed, see weeye? Hadda waxaad u jeeddaa way garanhayaan reewajar, soo maha? Dadku iskama moogta lafdigu sidiisa lafdi mujarad iskama jiraani, wax badan wax lagu qiimeynaya. Ayib, wa yuusafu waa la tilmaamaa bilcumuumi, cumuum waxaa lagu tilmaami almacnaa, macnaa lagu tilmaami, kamaa yuusafu bihi, sida cumuumka loogu tilmaamo allafdu. Hadda cumuumkii majaazigaa iyo kii xaqiiqaba u gudbay. Cumuumkii lafdigana waa xaqiiqi, ka macnawigaana waa majaazi. Taquulu waxaad dhihi camanaa waxaana hadhayay alrashadu, hanuun iyo wanaag. Haddee wax la arka ma aha, adiga hanuunka iyo wanaaggaad haysato waa xoogo iska bidhikoolo oo iska bicirira, nina waaba marqaansan yahay, cirkaasuu maraya. Ayib, marka ka adugu aad ku tilmaamantahay iyo ka hebela isku midba ma aha. Macnaha un baa ku wada dhacay ka lafdin mushtarak mooyeene, xaqiiqa ka dhaxaysa, macna kulli oo ka dhexeeya ma jiro. Ayib, wa camana alkhisbu, barwaaqadii baana hadhaysay baad dhihi. Wa camana almataru, roobkii baana wada gaadhay. Laakiin majaazan kan dambe waa majaaz, ka hore unbaa cafwan, oo waxaan u jeedaa kan rashadka iyo khasbiga iyo matarka majaaz ah, ama cumuumka lafdiga waa xaqiiqo wey. Ayib, wa yuqaalu lahu ay lilmacna, istilaaxay leeyihin usuuliyiintu kuu sheegiyo, cumuumka iska macnaha ah ee acam bay odhanhayaan, cumuumka lafdiga ana caam bay ku dhihi. Waa istilaax usuuliya, maaha mid luqadeed. Wa yuqaalu lahu ay lilcumuumi almacnawiy, waxaa la dhihi acamu wa akhasu baa laga cabiri. Kiisa caamkana acamu baad dhihi, ka goonida ana akhasu baad dhihi. Walilafdi, wa yuqaalu lilafdi, cumuumka lafdiga waxaa la odhanhayaa caaman istilaaxan, istilaaxan usuuliyan wey, istilaaxan usuuliyan. Nadar baa ku jira, niman baa waa la isdaba marin karaa. Midka lafdigaa waxaad dhihi kartaa acam wa akhas, midka macnawigaana waxaad dhihi kartaa caamun wa khaas, saasay wada leeyihiin. Wuxuu u gudbay masalo kaloo iska muhiima. Masalad waa maxay? Dalaalat alcumuum buu hadda u gudbay. Taa hore hadda aan ka baxna, wayuusafu bilcumuumi almacnada waxaa loo yaqaanaa maxalu lcumuum. Maxalulcumuum baa loo yaqaanaa usuulka. Cumuumku xaggee degaa? Ma alfaaduu degaa mise macaaniduu degaa? Ma macaanidaa baahda mise lafdigaa baahidda keena? Maxalulcumuum baa loo yaqaana. Maxalulcumuumna sawaabku xaqiiqatan waa allafdu lalmacna. Tan soo ma aha. Wamadluul caam, lafdiga caamkaa wuxuu ku tusayo, idaa xukima fiihi, marka xugum lagu rida asaga, kuliyatun wey. Kuliyo, kuliyo ayaan ku dhibine, waa kulliga aad soo marteenoo xugum lagu rido wey. Alrijaal maxaad ku soo marteen? Waxaa tidhaha alrijaal oo alla geliyey waa kulli, leanna waxaa tidhaha waa maa laa yamnacu tasawuru macnaahu sharikaad tidhahdeen, nin walba soo gelaya. Asaga haddaan xugum saaro, kulligaas haddaan xugum saaro, kuliyatan buu isu bedelayaa. Kulurijaali muslimu haddaad tidhahda, nin walba fardi fardi muslim u yahay wey iskii. Kuliyadu markayan ku dhibin waa kulli oo la xukum la saaray un. Kulliga aad soo marteen xukum ku dheji, maxaad odhanaysaa? Kuliyatun. Jus'iga aad soo martay haddaad xukum saarto, jus'iyaad dhihi.
Juz'igii Zayd iyo Cali iyo rajul ahaa eed soo marteen, ama shaa'ic ha noqdo ama mucayan ha noqdee, haddii la xukumo nafyan aw ihbaatan, waxaan leenahay juz'iyii waa iska dhib yarta, waa intaan waxa lagu sheegay masii dhib badno, aan gaadh aan ka socdo. Wamadluulu caami idaa xukima fiihi kuliyatun, ay yuxkamu waxaa lagu xukumahaya fiiha fi lkuliya ee xukumka asaga ah oo kuliyada saaran, calaa kulli fardin fardin, fardi walba oo min alkuliyi ka tarsan, alladii kulligaaso tadamanahu fardiga xambaartay. Soo ma aragtid? Kulliga aad soo marto xukum saar oo kulligeed maxaad faa'iidaysad? Afraaddii kulliga hoosgalaysay, alinsaan baad soo asmaa ulajnaas baa kulli soo ah, soo ma ahayn? Asmaa ulajnaas, alinsaan iyo alxayawaan iyo waxaasoo dhan soo ma ahayn? Asmaa ulajnaas ayaa kulliga ahaa. Afraadda insaanka iyo xayawaanka xukun markaad saarto, muxuu kuliye faa'iidaysay? Fardi walba oo min afraadi alkuliyi xukun buu iski u qaadan. Xukumkaa uu iski u qaatay baana waxaa la yidhahdaa kuliya, allana waa xukum laga eegahayo fii kulli shaksin. Faqtulu lmushrikiina haddii la yidhi, almushrikiin markay ay joogto waxaa la yidhahdaa waa kulli, lianna waa lafdi marka la fahmo macnihiisa aad suuraysanayso in la wadaago oo shariik lagu yahay oo dad badan oo mushrikiin ay soo gelayaan. Xukun baa la saaray, faqtulu mushrikiina la yidhi. Waxaan leenahay xukumkan faqtulu ah waxaa laga faa'idaystay wujuubu qatli kulli mushrikin fi dunya, fardi fardi weeye. Kanaan dille kandaa ma jirto, kulligood waa maxay? Madax kataabad weeye. Marka taasuu ujeedaayo waa maxay? Ee yuxkamu fiiha, kuliyada waxaa lagu xukumahayaa macnaha guud ee mid walba la saaray, calaa kulli fardin fardin oo ka mid tirsan min alkuliyi, ay min almacna alcaam wey, alladii kulligaasoo tadamanahu fardiga xambaartay oo hoos galay. Laa cala almajmuuc. Kan kulli baa la yidhahdaa cala almajmuuc. Cala almajmuuc cidna kullu baa la yidhahdaa. Ku dhibina waa maxay? Waa inaad korka ka qabato, korka aad ka qabato wey. Waa inaad si guud dadka u xukunto adoon fardi fardi u bixin. Waxaa tidhi ree hebel waa niman fiican, maxaad u jeeddaa? Ka majmuuca, ka qabiila, kuwo waxaa ku jira midgaamo ah oo liito oo balaayo ah. Alxukmu cala alkulli waa maxay? Waa xukmun cala almajmuuc ee ma aha laa cala alafraad, laa cala alafraad. Farqigaasaa u dhexeeya. Inta badan wuxuu galaa shayga murakabka ah iyo acdaadda, casharo iyo 10 iyo 1000 iyo milyan iyo waxyaabaha la tiriyo ayaa kul la yidhahda. Kul oon ya la raacinaynin, kuliyana aan la dhahaynin. Alkullu waa kaaf iyo laan keliya la soco hadda. Kaa marka waa maxay? Waa alxukmu cala almajmuuc, ka majmuuc, ka jamaaca. Kulligii kuliyadii maxay soo noqotay? Kuliya waa maxay? Waa alxukmu calaa kulli fardin bixaddi daatihi. Farqi baa u dhexeeya, tii buu ka ixtiraazaya. Marka wuxuu laa cala almajmuuci ma aha in la xukumahayo si guud korka laga xukumayo, ee waa maxay? Fardi fardi baa loo xukumahaya, fardi fardi ayaa loo xukumahaya. Faina dalika in majmuuca la xukumo huwa lkullu weeye buu kuri. Soo ma aragtid? Majmuuca korka inaad ka qabato kul baa la yidhaahdaa, alladii kaasoo yartaficu ku baaba'aya biirtifaaci jus'i, gabalkii inuu meesha ka baxo. Tusaale gaaban hadda, casharo soo kul maaha? Waa majmuuca. Xabad ka qaad, maxay noqotay? Tisca. Casharo waa la waayey. Magac casharo ah ee majmuuca ahaa waa la waayey haddaad mid ka dhufato. Milyan buu ahaa, 100 ka qaad, muxuu noqonayaa? 900 iyo maxaad xisaab kala meesha imanaysa. Kul waxaa lagu yaqaanaa korkaa laga qabtaa, la eegi maayo afraadda, lamana xukumaya afraadda. Reerkaad kor ka qaban. Alxukmu cala aa'ifa kay dhahay wahaabiyo, alxukmu cala aa'ifa laysa xukman cala kulli fardin. Maxay u jeedaan? Alxukmu cala aa'ifa waa xukmu kullun, xukmu kullin wey, ma aha kuliya ma ahay u jeedaan. Ayib, alladii yartaficu ku baaba'ahaya way biirtifaaci jus'ihi. Amaa kuliyadu mid ka mid a haddii la waayo kulli waa mushrikiinta, haddii 100 la waayo 100 kalaan haynaa, malaayiin haddii la waayo shantan yaa faqtul mushrikiin iyagaa soo gelhay, wax kaa dhammaanaya lama arko. Wakadalika alkulli asaguna shuqulkuma laha afraadda, macno guud unbuu ku tusahayaa. Alinsaan markaan ku dhaho, Cali iyo Zayd midna kuma tusahayo, macnaha guuda insaaniyo baad ka fahmaysa. Alrijaal markaad tidhaahdo, macnaha rujuula ee kutusi maayo Cali iyo Cabdi midnaba, laakiin faqtulu lmushrikiin macno guudna waa kutusi, fardi walbana waa kutusahaya. Kuliyadu marka way ka xog badan tahay kulligoodba, labada xababa aan iskaga soconno. Bikhilaafi alkuliyi buu ihi, kasa duwan kulligu kulka waa ka duwan yahay. Kulkii hadda aad soo martay alkul Waa ka duwan yahay kulligu. Maxaa yeelay fainahu kulligan dambe laa yartaficu, kuma baaba'o, biirtifaaci jus'iyin minhu, gobol asaga ka mid ah hadduu meesha ka baxo. Saxiix. Alinsaan haddii raggii la waayo, haweenku soo insaan maaha? Haddii haweenkii la helo, muxuu ahaa, haweenkii la waayo, raggus waa insaan. Cabdullahi haddii la waayo, Cumar waa insaan. Sidaa wey. Kulligu afraadiisu mid ka mid a haddii la waayo, weli magacii kulligu waa shaqaynaya, macnihii waa jira, leanno macno dihni oo mushtarag u ahaa. Waa maa yamnacu, maa laa yamnacu. Maxaan soo marray? Maa laa yamnacu, muxuu aha, tasawuru macnaahu asharika. Idan farqigaas wuxuu uhi sheekhu wa yuqaabil, waxaa ka soo horjeeda alkuliyata aljuz'iyatu. Saxiix, ilan juz'iyadu waa bacdu min alkuliya haddaynu soo marayn. Mushrik walbo iskii u taagan waa juz'iya. Xukumkii mushrikiinta la saarina waa kuliyadii, lianna aljuz'iyatu waa bacdun min alkuliya, ay yuxkamu fiiha calaa juz'iyin. Wayuqaabilu alkuliyata, waxaa ka soo horjeeda aljuz'iyatu, gobol baa ka soo horjeeda. Alxukmu cala alkuliyati waxaa ka soo horjeeda alxukmu calaa shaksin. Ayib, haddaan dhahan alinsaanu xayawaanu, alinsaanu xayawaanu, ayib, maxaan xukunnay? Kulli baan xukunnay. Alinsaan waa xayawaan. Mar waxaan idhi bacdu alxayawaani insaan, waa juz'iyo. Marna waxbaad camimi, marna barh baad sheegi. Ayib, waxaad tidhi alinsaanu xayawaan, bacdu alinsaani dukuur baad tidhi. Bacdu insaani dukuur maxaan oga jeedna hadda? Waa maxay? Waa juziyo. Qayb ka mida kii hore ee kuliyada ahaa unbaad xukum saaraysa. Juziyo iyo kuliyo macnada waa maxay? Marna xukm guud oo calaa jamiic alafraad weeye, marna waa xukmu calaa bacdi alafraad. Waa iska soo horjeeda juziyo iyo kuliyo. Kuliyun iyo juz'iyunna maxay noqdeen? Kuliyun iyo juz'iyunna waxay noqdeen, kuliyun waa macnihii guud aan la xukumin, waa tasawur iyo tasdiiqaad soo marteen. Kulligu waa tasawur. Alinsaan macnihiisi ood fahantay waa kuliyu. Alxayawaan ood fahantayna waa kuliyun, waa tasawurkii. Xukm haddaad saarto tasdiiqana waa kuliyatun. Waa isla tahay. Mufradkii oo tasawurtay waa maxay? Waa juz'iyun. Xukm ood saartana juz'iyatu. Waa intaa waxa waa iska baxti mantiq oo dhib badan, laakiin sheekhaan ugu keena hadde maxaan samayna? Wuxuu yihi wadaadku fatamayazad, waxaa kala baxday alxaqaa'iq sit, lixdii xaqiiqa kala baxday bu. Wax noo kala baxay ma jiro. Alkulu walkuliyu waljuzu waljuz'iyu walkuliyatu waljuz'iyatu. Ayib, alkulu waad soo marteen, muxuu ahaa? Waa cibaara can xukmin calaa majmuuc. Kul way Cabdiraxmaan oo laan keligii ah, ha khaldamin. Ayib, waxaan ku uri matalan aljeyshu yahzimu alcaduwa. Ma nin walboo ciidankan xukumahayaa mise ciidanka si guud baan u qabtay? Ciidankaa maxaa la yidhahdaa? Kullun. Ayib, kaa marka waa maxay? Waa cibaara can alxukmi cala almajmuuc laa cala alafraad. Afraadda u bixi maysid, si guud baad korka oga qabanaysa. Yaa asagu ma laha, isagu ma laha. Ayib, walkuliya haddaad soo marayseen, kuliyi muxuu ahaa isaguna haddaad marayseen? Waa almacna almushtarak bayna ashyaai mutacadida, tasawurkii weeye. Ayib, insaan iyo xayawaan iyo asmaa alajnaas ood fahantay wey. Ayib, wuxuuna ku suuragelaya macnaha fardi walba ku suuragelaya. Insaan, Cabdullahi waa insaan. Kulligu wuxuu kaga duwan yahay kulka, nin walba jeesh dhihi maysid. Alkul hadda aljeish waxaa tiri yahzum alcaduwa, kullu fardi ma jeesh baa? Abadan, waa faris ama waa rajul, asagu waa ka duwan yahay afraaddiisa, isagu waa kala baxayaan. Ama alkuliyu, magacii guud ee kulliga ah waxaa qaadan kara fardigiisa. Alinsaan, Cabdullahi waa insaan, Geedi waa insaan, Xalimana waa insaan, Xaalina waa insaan. Ayib, marka asagu waa maxay? Macnaha guud markaad tasawurto ayaa la yidhahdaa kulliga. Waljuzu haddaynu soo marno muxuu ahaa? Waa bacdun min alkulli, waa fardiga ka tirsanaa, fardu min aljeish, fariska wey iyo yaa juz'iga ah. Kullu iyo juz'i waa mutaqaabilaan, juz'iyun wa kuliyuna waa mutaqaabilaan. Ayib, wuxuu yidhi wadaadku juz'iguna wuxuu ku imaada inta badan waa inaga soo sheegnay wixii murakab ah, cadadka isku yimaada, ila jeeshku waa cadad, tiro isku timid weeye. Ayib, idan waaxidadu waa juz'u min alcashara, waalfarisu waa waaxidun Min aljeysh, sidaas wey macnuhu. Waljuz'iyu, juz'ina hadda maxaynu soo marra isaguna inuu ahaa fardi ka tirsan min afraad alkulli, min afraad alkulli waad soo marteen. Waa fardiga iyo shaksiga mucayanka. Xagga sheekh wuxuu kugu soo yidhi safxada 67, dib u fiiriyo oo maxaa idinku yaalla markuu ka hadlayay juz'iga? Maan ka soo tegey. Maa manaca tasawuru macnaahu sharikata fiiha fajuz'iyun ka zaydin. Soo ma jeedaan? Uu ku kaasa waa mufradkii calamka ahaa ayaa waxaa loo jeedaa juzi. Juzigu marka waa afraadda iyo ashkhaasta mucayaniinta hoosgelaya macnihii kulliga ahaa. Intaa un weeye. Mana aqbala sharika haddii wuxuuna ka soo horjeedaa kulliga. Waxaa ku yimid walkuliyatu waljuz'iyatu, haddaad soo marteen. Alkuliyatu waa maxay? Waa alxukmu calaa kulli fardin fardin min alkuliyi. Waljuz'iyatuna waa maxay? Waa alxukmu calaa bacdi alafraadi min alkuliy. Intaasi waxaynu ku daraynaa, waa iska dhib badan tahay. Wadalaalatu, intan dhammeeyo sadarkani. Wadalaalat alkuliya, masale la isku yaqaano, dalaalat lafdi alcaam calaa afraadihi ma qadciya mise waa daniya? Khilaafka u dhexeeya usuuliyiin. Jumhuur fuqaha usuuliyiin waxay dhaheen waa daahira daniya, xanafiyana waxay dhaheen waa qadciya, waxaana ku dhisan mabaaxid usuuli oo iman doonta insha Allahu tacaala. Wadaadda mufasiriina jiro waxay yidhaahdeen lafdiga caamka ah ee yadullu qatcan calaa aqali aljamci, wamaa zaada calaa aqali jamcina dannan buu ku tusahayaa. Waxay dhaheen lafdi waa lafdi caamahe, ugu yaraan aqalu jamci halaaa ama isna ha tuso, qatcan ha u tuso. Haddii kale maxaa lafdi waaxida mufrad oo macno waaxida loo isticmaali waayo? Wixii ka badanna dhanni buu ku tusaya. Khilaafkii buu inoo sheegayaa. Wadalaalat alkuliyati hadduu kuusoo sheegay fi lcaami, kuliyada lafdiga macnaha kulliga faa'iideynaya caamka khusaysa cala alxukmi cala alafraadi alatii yasduqu calayha alcaamu qadciyatun. Hadalku waa nugu dheeray, wuxuu u jeedaa uun dalaalatu lafdi alcaam calaa afraadihi waa dhaniyatun, dhaniyatun asalkeedi. Intan dambe hadda meesha kugu sheegana waxaa weeye waa aqaluljamci, aqaluljamci. Ayib, oo aqaluljamcigu kulliga weeye. Markaan insaan dhahno, wax insaan tusahaya waa in la helo. Markaan matalan macno guud sheegno, wax macno guud tusahaya waa in la helo, saddex iyo wax ka badan ah. Wadalaalat alkuliyati ay alqadiya alkuliya fi lcaami, caamka ku saabsan, cala alxukmi cala alafraad alatii yasduqu calayha alcaamu qadciyatu. Lafdiga caamka wuxuu ku rumoobaya, lafdiga caamka muxuu faa'iidanayey? Akthara min waaxidin, akthara min اثnain. Waa ra'yi Maalik iyo wadaaddaa loo tiiriya, dhiba ma lehe. Waxaan leeyahay intaa qadciba ku yahay. Maa zaada calaa aqali jamcina wa calaa juz'iyin gabalka bikhusuusihina danniyatun cindana khilaafan lilxanafiya. Asagu waa wuxuu rabaa inuu inoo kala saaro kulligii iyo juz'igii. Markaan dhahno mata alinsaan dalaalatu calaa Zayd waa daniya, daniya. Ila Zayd wuxuu ka kooban yahay xayawaaniyo iyo naatiqiyo buu ka kooban yahay, buu u jeedaa. Marka dalaalatuhu cala alxayawaaniyati waa qadciyo ku leeyahay, wa dalaalatuhu cala alnaatiqiyati oo jus'iyada dambeana waa daniyo ku leeyahay. Waa iska falsafo ay kalaamiyiintu leeyihiin. Waxaa ka dhib yar inuu yidhaahdo dalaalatu lafdi alcaam calaa afraadihi, afraadda soo gelaysa fi lmacna alcaam, ama waa qadciya siday xanafiyadu itlaaqeen, ama waa daniyo sida ay itlaaqeen jumhuurtu. Marka jus'igu bikhusuusi waa gabalka fardiga mucayankaa khuseeya. Walikulli jus'iyina jus-aan buu leeyahay ku yidhaahdaanoo waxaa weeye macno guuda u noqonaya kulligii oo insaaniyada ama xayawaaniyada ah, iyo macnaha khaasoo khuseeya zaydka ama cadiintiisa ama caqligiisa ama dherirkiisa ama hawshiisa isagoo khaaska ah. Marka wuxuu yidhi bikhusuusihi cindana dhaniyatun khilaafan lilxanafiya, annagoo xanafiya khilaafayna. Waalcaamu fi alashkhaasi caamun fi alaxwaali waاlasminati walbiqaaci laa mutlaqun. Masaladanna waa masalo dhib badan, laakiin khulaasada waxaa weeye marka lafdi la idlaaqo, faqtulmushrikiina la yidhaahdo, mushriku daatadiisu waa qayb, xilliga uu joogana waa waqti, goobta uu joogana waa makaan, Asaga dheerarkiisa, madowgiisa, cadiinkiisa waa hawl kale, mutacalliqaad baa la yidhahdaa. Usuuliyiintu marka waxay u badan yihiin inay yidhaahdaan alcaamu, allafdu alcaamu fi alashkhaas, lafdiga almushrikiin, muslimiin, mu'miniin iyo wixii la halmaala, caam buu ku yahay fii afraadihi, ay kulli muslimin wa kulli mushrikin. Caam buu ku yahay fii axwaali lmuslimi, inuu markaa yahay nin dheer, inuu yahay nin gaaban, inuu lab yahay, inuu dhadig yahay. Caam buu ku yahay fii makaani, inuu xaram joogo, inuu meel aan xaram ahayn joogo, inuu masaajid joogo iyo inuu meel heble joogo. Idan amkinadii waktiguu joogo waad fiirin, inuu habeen joogo, inuu maalin kala qaad ma laha. Maxaa yeelay fardigu waa in la helo makaan baa laga heli, zamaan baa la heli, xaalad buu ku sifaysan yahay. Qolyaha waxay yidhaahdeen alcaamu, lafdiga caamka waa caamun fi lashkhaas wadcan wa luqatan, oo daatada acyaanta ah, laakiin xaaladda ay ku sifaysan tahay daatadaas caamka ooma baxaaye, waa mutlaq. Qaraafi niman baa taageero ku dagaalama, waa nimanku radinaya wadaadku. Nin waxay dheheen waxaa ka fiican lafdiga caamka aan dhahno waa caamun fi lacyaan, waana mustalzimun lilaxwaali waalasminati waalbiqaac. Markaa faqtulmushrikiin lagu yidhaahdo, aayaddu waxay ka hadashay mushrik in la dila daata ahaan bay ka hadashay, ooma bixin lafdigaa lagu leeyahay xaaladdu ku sugan yahay, mahudna waa ammaan buu leeyahay mise ammaan ma laha, ma carabi baa mise waa cajami, oomaysan bixin. Makaanku joogo ma xaram baa mise waa hayru xaram, oomaysan bixin. Xilliguu joogo zamanku ma habeen, oomaysan bixin bay ku leeyihiin. Laakiin wuxuu laazimayaa daatadii. Mushrik haddii la helay, laabudda inuu xilli joogo, buqco joogo, muxuu ahaay xaalad ku tilmaaman yahay. Marka lafdigu yadullu wadcan calaa cumuumi alacyaan, axwaashii iyo biqaacdii azmaduna waxay laazimaysaa shaksiga bay laazimaysaa. Marka aan u kala qaadno dalaalatu lafdi cala alashkhaasi wadcan iyo istilzaamu alacyaani liaxwaaliha wa mutacalaqaatiha aan u kala qaadno. Saddexdaa ra'yi baa jira. Marka tiibu walcaamu, lafdiga caamka ah, fi lashkhaasi ay fi musamayaat, fi lacyaan, fi dawaati, caamun weeye fi axwaali alashkhaas, wاlasminatu wa fi asminati alashkhaas, wاlbiqaaci wa fi biqaaci alashkhaas. Laa mutlaqun, midaysan ma aha ee waa cayiman yahay. Meeshii aad ku aragto wasfiga iyo mushrigaasba xukumku waad marinaysaa wey. Mutlaq mar hadduu yahay, waxay leeyihiin waa qolyaha mutlaqa qaba, waxaa laga sugaya daliil kale oo khaarij ah oo xukumka saara. Marka waxaa ka iman haddii la yidhahdo sidan, waxa ku jira waa maxay? Waxaa ku jira markaad tidhaahdo faqtulmushrikiina, waxaa ka dhashay gaal walba in la dilo xaaladuu doona ha ku sugnaadee. Waa haddaan dhahno lafdigu waa caam fi alashkhaasi muxuu aha walaxwaali waalasminati waalbiqaac. Haddii hadhow takhsiis yimaado, aayad tidhaahdo gaalka ammaanka la siiyey cahdiga ku jira lama dili karo, waxaad dhihi takhsiis baa yimid, lafdiga caamka waa la khasay baad dhihi, waa la khasisay. Haddii laakiin aad qabto lafdigu wuxuu caam ku yahay ashkhaastee, caamkumaha xaaladda shakhsiga uu ku sugan yahay, waxaad dhihi takhsiis ma jiro, lean lafdigu caam waa fi daati, kuma ahayn caamun fii xaali shaksi, oo umaysan bixin aayaddu inuu yahay mucaahad iyo musta'man iyo inuu yahay xarbi, midna umaysan bixin. Farqiga waad fahanteen baan u malay. Intaasaa u dhaxaysa keliya. Hadhow haddii marka uu soo arooro qayd uu yimaado, markaad qabto waa mutlaqun fi laxwaal, waxaad dhihi waxaa yimid waa la qayday, dhihi mayso waa la khasisay. Farqun bayna takhsiis alcumuumi wa taqyiid almutlaq, farqi baa u dhexay. Intaasuu inoo sheegay wadaadku, ra'yigu asagu sheegay bayna u badan yihiin usuuliyiintu, kanay u badan yihiin. Wadaaddo dambe oo ku jiro muxuu ahaa Ibnu Taymiye iyo muxuu ahaa ii sheeg qolyo dambe Ibnu Qayim iyo waxay leeyihiin istilzaamkay marayaan. Allafdu alcaam waa caamun fi alashkhaas yastalzimu alcumuuma fi alaxwaali walbiqaaci walazmati walamkina. Wallahu aclam. Intaa inoo joogo.